Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala socota iyo halkani waa Ilaysa TV oo aalaab aan idinka soo gudbino barnaamijyo kala duwan. Cawaysnimadan caawa barnaamijyada Ilaysa TV aan idinku haynana waxaa ka mid noqon doona barnaamij gaar ah oo aanu idinka soo diyaarinay xasaradaha siyaasadeed, tan amni iyo weliba tan dhaqaale ee dalkaasi Itoobiya ku habsatay. Sidoo kale waxaan idiin haynaa barnaamijkii taxanaha taariikhda daraawiishta iyo weliba mid ka mid ah riwaayadihii xiisaha badnaa ee aanu baryahan idiin soo gudbin jirnay. Waxaana meesha ka maqnaan doonin suugaantii kolba inta wakhtigu inoo saamaxo. Marka horese ku soo dhowaada warkii caalamka iyo weriye Ayaan Maxamed.
Qodobada ahaada caawa warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid a raaf xooggan ah oo magaalada Jigjiga ka socda oo lagu ugaarsanayo wiilasha dhalinyarada ah. Kulan ballaadhan oo jaaliyaadka Ogaadeeni ah ee adduunka u qabsoomay. Kacdoonadii Oromada oo meel halisa gaadhay iyo TPLF oo khalkhalsan. Iyo gobolka Hareerida oo lagu soo rogay xukun degdeg ah. Qodobadaas iyo kuwo kale oo aada u xiiso badan baa warkeena caawa ayaad ku daawan doontaan. Haatana u diyaar garoob ah warkii oo dhammaystiran. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Jigjiga ee xarunta gobolka Faafan ayaa sheegaya raaf xoogan oo magaalada Jigjiga iyo nawaaxigeeda ka socda, kaasi oo lagu ugaadhsanayo dhalinyarta, iyadoo waqti xaadirkana lalayahay dhalinyaro aada u tiro badan oo aan la ogeyn meel la geeyey. Sida ay ilo xog ogaalihino xaqiijiyeen, dhalinyarada ayaa la doonayaa in ciidana laga dhigo, waana qorsho muddooyinkan baa socday oo gumaysigu uu inayley u dhiibtay. Xilli qiyaastii 2 toddobaad laga joogo ayaan baahinay war arrintan la xidhiidha oo gobolka Qoraxay markaasi ka bilowday, waxaana xilligaasina loo sheegay in degmo walba lagu amray in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku keenaan 400 oo wiil iyo qoryahoodii. Tallaabadan oo si kale u hirgeli weyday, dad badan oo ka hor yimidna ay xabsi ku mutaysteen, ayaa haatan loo bedelay in si xoog ah dhalinyarada lagu kaxeeyo, waxaana laga ugaadhsanayaa xaafadaha, masaajidada, goobaha shaqada iyo suuqa. Haddaba raafkan oo Jigjiga iyo nawaaxigeeda si xawli ah uga socda waxaa lagu afduubay dhalinyaro aada u badan oo tuulooyinka ama miyiga kasoo dhaadhacay, islamarkaana magaalada Jigjiga marka ay soo galaan la ugaadhsanayo, iyadoo qaarkoodna meel la geeyay aysan cidna warka haynin. Ilaa intii uu qorshaha raafkani bilowday, dhalinyaro badan ayaa wadanka ka carartay, qaarkoodna intii la qabtay ayaa la jir dilay islamarkaana xabsi loo taxaabay. Ehelada dhalinyarada la raafay qaarkood ayaa si weyn uga walaacsan wiilashooda oo aysan meella ku ogeyn. Isku soo wada duuboo, dhalinyaradan la doonayo in ciidan horleh laga dhigo waxa ay saraakiisha Tigreega ee Ogaadeenaya ku sugan damacsan yihiin in ay isku difaacaan, sidoo kalena colaada Soomaalida iyo Oromada ka dhaxaysa lagu sii huriyo. Kooxda TPLF ee gobolkeedu sii dhacayo ayaa u muuqata in shacabka Ogaadeen ay gabaadkii ugu dambeeyay ka dhiganayaan si ay maalmo kooban ugu sii noolaadaan.
29-kii bishan tobnaad 2017-ka waxaa kulamadoodii xidhiidhka ahaa qabsaday hogaanka abaabulka iyo arrimaha jaaliyaadka, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey waday xidhiidha khadka isgaadhsiinta ah. Kulankan oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha hogaanka abaabulka iyo arrimaha jaaliyaadka Mudane Maxamed Rashiid Sheekh Cabdulaahi ayaa lagu marti qaaday qaar ka mid ah madaxda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Ugu horeynba hogaanka ayaa kulanka ku furay khudbad dheer uu kaga warbixinayay shaqada hogaanka iyo guud ahaan jaaliyaadka Ogaadeeniya iyo howlihii ugu dambeeyay ee u qabsoomay. Intaasi kadib waxaa lagu soo dhaweeyay guddoomiye ku-xigeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya Doctor Maxamed Ismaaciil Cumar. Waxa uuna guddoomiyuhu mas-uuliyiinta la wadaagay marxaladda dhabta ah ee wadamada Geeska Afrika, gaar ahaana wadankaasi burburaya ee gumaysiga Itoobiya. Gudoomiye ku-xigeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya Doctor Maxamed Ismaaciil ayaa sidoo kale hogaamada jaaliyaadka ku wargeliyay inay u diyaargaroobaan la jaanqaadida marxalada kala guurka ah ee gobolka iyo xornimada dhulka Ogaadeeniya ee naas keentay. Sidoo kale waxaa lagu soo dhaweeyey gudoomiyaha arrimaha dhaqaalaha ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya Doctor Iso Cibaado Xirsimahad, waxayna Marwe Cibaado si qodo dheer uga hadashay arrimaha dhaqaalaha, iyadoo mas-uuliyiinta jaaliyaadka usoo gudbisay shax cusub oo lagu doonayo in lagu kordhiyo dhaqaalaha kasoo xarooda xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Doctor Iso Cibaado ayaa sidoo kale xubnaha ku guubaabisay in fadhiga laga kaco oo loo istaago hanashada xornimada Ogaadeeniya oo soo carfaysa, waxayna Doctor Iso Cibaado sheegtay in aan rag iyo dumarba loo kala hadhin. Intaasi kadib waxaa hadalka la wareegay madaxa jaaliyaadka shanta qaaradood, kuwaasi oo soo gudbiyey talooyin iyo fikrado saliim ah iyo weliba su-aalo la xidhiidha qodobadii ay madaxdu ka hadashay. Madaxda kulanka soo xaadirtay ayaa dhankooda si hufan uga jawaabay dhammaan su-aalihii, waxayna sidoo kale bogaadiyeen fikradii qaaliga ahayd ee madaxda jaaliyaadka. Ugu dambeyntii kulanka ayaa kusoo dhammaaday jawi degan iyo is-afgarad, waxayna xubnuhu ballan qaadeen fulinta ballamaha ay qaadeen. Wararka naga soo gaadhaya gobolka Oromiya ee gacanta gumaysiga ku jira ayaa sheegaya kacdoonadii abid ugu xooga badnaa oo muddo 2 toddobaada ka socda gobolka ay qulqulatooyinku ka jiraan ee Oromiya. Sidaan xogta ku helayno, kacdoonada xidhiidhka ah ee gobolka ka bilowday ayaa sababay in ay gebi ahaanba istaagaan isu socodkii dadweynaha, waxaana la arkayaa xafiisyada xukuumadda Wayaanaha oo quful saaran yahay. Wariye madax bannaan oo ku sugan gobolka Oromiya ayaa sheegaya in ciidanka Wayaanuhu toogasho ay ku dileen in ka badan 30 qof oo shacabka kacdoon wadayaasha ah, tiro kale oo aan la cayimin ah la dhaawacay. Wariyaha ayaa sheegaya in uu indhihiisa ku arkayay ciidamada gaarka ah ee loo yaqaano Agasiga, kuwaasi oo si toosa u tooganayay dadka shacabka ah ee kacdoon wadayaasha. Ciidanka Agasiga ayaa ah kuwo u adeega danaha qoomiyadda ay kasoo jeedaan ee Tigreega. Dhinaca kale, xog ay heshay wakaalada wararka Ogaadeeniya ayaa muujinaysa in taliska Wayaanuhu uu wado qorsho uu dhammaan xabsiyada wadanka gacanta ugu gelinayo ciidamo kasoo jeeda qoomiyadda Tigreega iyo kuwa bahwadaagta laaha. Xogta ayaa tilmaamaysa in guud ahaan xabsiyada wadanka la bedelay ciidamadii xabsiyada ee u dhashay qoomiyadaha Axmaarada iyo Oramada, kuwaasi oo ah labada qoomiyadood ee ugu tirada badan guud ahaan wadanka gumaysiga Itoobiya. Dadka falanqeeya siyaasadda wadanka gumaysiga Itoobiya ayaa sheegaya in xukuumadda Wayaanuhu ay ku dhaqaaqday tallaabadii abid ugu xumayd oo ah in ay ciidamada kaga saareyso kuwa u dhashay qoomiyadaha aqlabiyadda leh ee Oromada iyo Axmaarada. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Herar ee dhulka Herarida ayaa sheegaya in xukuumadda Wayaanuhu ay gobolka kusoo rogtay xukun degdeg ah, kaasi oo lamid ah xukunkii guud ahaanba wadanka saaraa bilo ka hor. Sidaan xogta ku helayno, taliska Wayaanaha ayaa guud ahaanba talada gobolka gacanta u geliyey nin korneyl ah oo u dhashay qoomiyadda Tigreega, kaasi oo sida la sheegayo noqday qofka keliya talada gobolka gacanta ku haya. Tallaabadan oo shacabka Herarida dhakafaar ku noqotay ayaa timid kadib markii taliska Wayaanuhu uu isku diray qoomiyadaha Herarida iyo Oramada, si uu ula wareego maalkooda iyo dalkoodaba. Dagaalo gacanka hadal ah oo qoomiyadaha Hererida iyo Oramada dhex maray kadib, taliska Wayaanaha ayaa qaatay tallaabo aan sharciga wadanka u degsan waafaqsanayn oo uu kula wareegay maamulkii deegaanka. Dadka ka agdhow taliska Wayaanaha ayaa sheegaya in uu qorshahan kilalka Hererida lagula wareega yahay mid la qaatay oo lagula wareegi doono inta badan kilalada wadanku u qaybsan yahay. Arrintan ayaa imaaneysa xilli guud ahaanba wadanka gumaysiga Itoobiya ay ka jirto xaalad deganaansho la-aan ah oo kooxda TPLF ku riday khalkhal siyaasadeed, waxayna kooxdu bilowday in ay takoorto dhammaan siyaasiyiinta u dhashay qoomiyadaha kacdoonada wada. Warkii ood kala socoteen Ilays TV, daawadayaal, intaas ayuu noogu dhan yahay.
Mahadsanid Ayaan Maxamed iyo warkii dunida ah ayaynu wada daawanay.
Siyaasigan dhulkeen iyo dalkii gaalada u dhibay, wax ma dhowrsadaan midhanin dhinacna eegaynin, dhan loo dayaba nimanka bulshada dhaawaca u geystay. Waa waxaan dhagxuma didin oon ceeb ka dhidhiine, dharaartii kastaba el horlaa looga dhacayaye. Ninba macallinkii wuxuu dhigay dhelan wadaagane, isticmaarkii naga dhoofay iyo gaalkiibaa dhalaye. Waa koronkortuusi dhigtiyo tacabkii dheeraye, waa ka dhulkeenni inuu miraba u dhowe. Markuu ragu dhashiyo geesiya dhiciye uu waayey, waa taa dhirtiyo ciidda iyo dhagixii ooyeene. Nimanka xaqii dhinac mariyo koramada dhaatay, nimanka kufrigu dhansadee dhayfidhnow mehersan, ee xabashiga dhoorkaliyo dhanashku taliyo, nimanka mahiiga u dhuxu wada dhirbaxayo, hiriir weliba dhidar soo boqraday ama dhur waa keenay. Dhibtay inagu hayaan saacadan gees walba u dhowro, hadba waxaan la dheelimanayaa dhaygagiyo ciile. Dhul xariiqa iyo faalladanun ka dheerahaye, dhunigiyo anfaca waan ka go'ay dhilif daradii. Dhibta anigay muuqata waa mid dhumuc weyne, dhugma niman lahayn iyo hanfade waa la dhalanteede. Laxdhukan iyo xuunshaba fahmadu way ka dheertaaye, Soomaalida wanaaggii dhexyiil waa la dhaawacaye. Dhanka gaalayaashii u kacay way isku dhidhiyeene, waa kuwa isugu dhiibay ee afadaa dhigaye. Dadse wada dhashiya baynu nahay dhux walaalaahe, dhaqankiyo afkiyo diintu waynaga dhexeeyaane. Dhulkana waynu wada lenihiyo dheefta xoolahae. Awrkii dhalya xungeela waa laga dhuufanaye, ama dhoobadiyo sayladaad gacanta dhibtaye. Ha yeeshee basaas kula dhashaan cidina dhaadayn. Wakhtigii danaystuhu dhammaa waanay dhacayaane, rag dhalaashadoo cilqaba dhunte kala goyne. Dhiig miratadan waa la layndhuni raacaahe, dhegtaa dhiigga loo dari raggaa dhaafay sameeye. Insha Allahu waa lagu dhugtami subaxan dheerayne. Haddii dhuge talaage la furo meel la dhici doono, dhoombir iyo rasaas iyo dabba lala dhic joogaye.
Hadday dhacantu bahal soo dusiyo dhowrta celin weydo, mid kala halkii lagu dhufta ayaanu soo dhiceen. Ujeeddaduna yay ka dhabqine horri haw dhurane, gobanimada waa loo dhintaa loona dhididaye. Ragdha gobanimada waa loo dhintaa loona dhididaye. Dheregiya ladnaan laguma helo amase dheldhele. Dhacadiidsi iyo jiifna way kala dhaqaaqeene. Dhiif iyo dilba ka xigiyo dhibiyo layane. Waa inaad shafkaaga u dhigtaa dhamac rasaaseede. Hadalkaygu waa dhiirigelin waana shay dhabahe. Dhammaanteenba Soomaaliyay waa inoo dhaxale.
Haatanna akhyaarta hawada nagala socota ay ku soo dhowaada qaybtii 11aad ee barnaamijkii taariikhda Daraawiishta.
Gaashaanka iyo teerigiyo gabaas miyaan qaatay? Yuntigaan maroorsaday miyaan labaada lowgeeyey? Magan baanu taagnahay intay gadho nolosheede.
Kulantin wanaagsan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii taariikhda Daraawiishta. Qaybtan waa qaybtii 11aad ee barnaamijkii taariikhda Daraawiishta. Waxaanad ku maqli doontaan qodobo waaweyn oo ugu horeyso sidaynu horey ugu ballanay barnaamijkeennii 10aad, goobtii Jidbaale. Jidbaale waa goobtii shanaad ee goobaha waaweyn ka mid ahayd. Waxay ka dhacday dhoodada Nugaaleed bartamaheeda, ceelka Laascanoodna waqooyi ka xigta oo hilaadii u jirta 30 mayl. Bishii Janaayo 1903dii ayaa Ingiriisku colkiisii Daraawiish ku soo saaray. Ilaalada iyo warwarayntuna intaas waa isdhaafaysa. Daraawiishi meel bohol jeexan ah oo caday dhexdii ah ayay dhufays u gashay. Waxay talo ku goosteen inaysan Ingiriiska oo degan marnaba dagaal la gelin, waa in la sugaa isagoo raran oo ciidamadiisu soconayaan. Taas waxay uga jeedeen Ingiriisku wuxuu watay hub culus oo aanay iyagu haysan. Hubkaas haddii la soconayana inta la furfuro awrta lagu raro, markii la degan yahayna la rakibo oo dagaal loo diyaarsado. Daraawiishina taasay ka gaashaamanaysa. Aynu sheekada dib ugu noqonne, Daraawiishi oo bohoshii degan ayaa ciidankii cadowgu soo dul fadhiista. Dhowr casho haddaan la isku bixin ayaa nin Soomaali ah oo la odhan jiray Cawka Jabane oo Ingiriiska la socday wuxuu yidhi: "Mudane, annagaa Daraawiish naqaan oo bohoshay ku jiraan. Waxaan ku talinayaa in gidhligaanka loo callaqo, madaafiicdana la rakibo, rag xabadeeyana loo diro, dabadeedna fadhihi maayaane markay bohosha ka soo baxaan mishigaanka la mariyo." Taladaasi waa meel martay, waxaana la diray laba cutub oo ciidankii Ingiriiska ama gaalka ka mid ah. Waxaa la faray inay colka Daraawiishta dhowr tacshiiradood ku ridaan, dabadeedna soo baqdaan. Markay sidaas yeeleen, Daraawiishi intay bohoshii ka soo baxeen ayay weerar ku qaadeen, iyagoo eryay ragga intiisii badnaydna la hadhay ayay girligaankii rakibnaa ula soo galeen. Ingiriisku waa siduu rabay, rasaas buu ooda kaga qaaday, aad buuna ugu naafeeyey. Hase yeeshee isna ma nabadgelin, dagaal baana jilibka laysu dhiga. Inkastoo rag aan yarayn Ingiriiska laga laayay, haddana goobtaas Ingiriis baa ku adkaaday. Daraawiish badankeediina halkaas bay ku hoobteen, si xunna waa loogu baqa eriyey. Taana waxaa ku taliyey Cawka Jabane oo Daraawiishina waa tii ku wilgoonaysay: "Allow Cawka Jabanow joofgaallow, allow jabi adiya jaalka, calool dibinlow ciqaab aragtaye, cadaabna makuu dambeeya." Ragga Daraawiishi maalintaa laga dilay tiradooda run ahaan lama hayo, ninna ma sheegi karo. Waxaase Ingiriisku yidhi: "Waxaanu ka dilnay 600 oo nin iyo 200 oo dhaawaca." Ingiriis iyo dadkii uu watay waxaa laga dilay hilaadii 100 nin ku dhowaad. Daraawiishta intaa waxaa u raacay dicaayad, cay iyo gabayo ku-digasho u badan oo rag Soomaali ahi mariyeen. Dicaayadaas tirada badan waxaa waday Ingiriiska oo xoolo badan ku bixinayay. Sir Anshar oo ka mid a qorayaashii Ingiriiska iyo weliba raggii markaasi waddanka Soomaaliya fadhiyey waxa uu dagaalkii Jidbaale ka qoray hadalkan: Sarreeye guuto Egerton wuxuu ku khasbay Daraawiishta inay dagaal galaan, kadibna wuxuu ku jebiyey Jidbaale. Wuxuu u geystay dhibkii ugu xumaa ee ka soo gaadha xagga ciidanka, hubka iyo xoolaha noolba. Wuxuu wadaadku waayey haybadii iyo sharaftii Ciidankiisana waxaa ku dhacay niyad jab. Dhibaatooyinkaa kadib wuxuu u maleeyey hadduu dib u gurasho u sameeyo xagga iyo koonfurta, waddadu way ka go'anta. Halgankiisii dheeraa intuu waday wuxuu galay laba khalad oo kala daran. Mid waa kan, mid kan buu ahaa, midka kalena wuxuu ahaa markuu goor dambe isku halleeyey qalcado adag oo uu dhistay, taasoo ah bartilmaameed sahlan, uuna iska daayey dhulkii baaxadda weynaa ee uu dhexdiisa ka heli karayay gabaad, kaasoo aan deegaan, biyo iyo beero lahayn, oo in laga soo dhex saaro ka dhigaysay midaan suuragal ahayn. Ciidamadii Ingiriisku oo libaysan 2 maalmood kadib bay Daraawiish ku duuleen, iyagoo ku tala jira inay xarunta qabsadaan. Hase ahaatee Daraawiishi intaanay colkaasi soo gaadhin bay arladii ka qaxeen. Islamarkaana Ingiriisku sayidka waraaq buu u diray uu ku leeyahay isdhiiba. Waraaqdaa hadalladii ku qornaa waxaa ka mid ahaa: intii ay socotay isu diyaarinta dhaqdhaqaaqyada dheeraadka ah ayaa jaranaalku waraaq u qoray wadaadka isagoo caddaynaya shuruudaha isdhiibidiisa lagu aqbalayo haddii uu keeno labadii boobe ee uu ku furtay dagaalkii Erigo ama Gumburo iyo hilaadii 1400 oo banaatiikh wanaagsan ah oo noloshiisa iyo nolosha qoyskiisa waa la badbaadinaya. Meesha uu degi doonana waxaa u doori doonta dowladda Ingiriiska. Warqadan wax jawaab ah lagama hayo, waxaana shaki weyn laga qabaa inay wadaadka gaadhay. Dhegaystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa barnaamijkii taariikhda Daraawiishta.
Eebow gaboodii doraad waa ka gaaran layne, eebow nin goobabaano hoy guni rifaysaaye, eebow markaan geylanay gulmiyo baqane.
Haddii Daraawiish lagu jebiyey dagaalkii Jidbaale, islamarkaana lagu naafeeyey, Ingiriiskuna uu warqadaa ka daba diray ee uu ku codsanayo inuu isku soo dhiibo dowladda Ingiriiska, maxaa ka dambeeyey? Hagaag, waa qaxi Gaali Erey. Markii Daraawiish Jidbaale lagaga adkaaday, waa filayeen wayna garanayeen inaan cadowgu ka hadhaynin oo uu isku dayi doono inuu si kama dambays ah u dabargooyo. Hase ahaatee 2 maalmood kadib ayaa Daraawiishu siday yeeli lahayd talo ugu fadhiisatay. Warna waxaa lagu helay in Ingiriisku damacsan yahay xaruntii oo Jidbaale aan wax badan ka fogeyn inuu qabsado. Iyadoo kumanyaal talo aqoon ah ama dagaalyahanihii xarunta joogaan ayaa sayidku waxaa caado u ahayd inuu u yeedho goor walba Faarax Maxamuud Sugalle oo ka mid ahaa madaxdii Daraawiishta oo ahaa reer Nugaaleed. Iyadoo markaa talo ribatay ayaa sayidku wuxuu yidhi, Faaraxow tali. Faarax markaas wuxuu yidhi, sayidii talo maaqaan. Mar labaad ayaa sayidku ku celiyey oo wuxuu yidhi, Faaraxow tali. Wuxuu yidhi, sayidii maantaoo kale nin walba talo lama weydiiye ee Carab Ilaawe talo weydii. Markaasaa Carab Ilaawe wuxuu yidhi, sayidii maantaoo kale waxaa la odhan jiray dad cadaabeed dal cadaabeed baa laga galaa. Dad cadaabeed wuxuu la jeedi gaalada iyo dadka la jira, dal cadaabeedna wuxuu la jeedi dhulka dhagaxa iyo buuraha ah oo cagaaga iyo kulaylka badan. Subaxaas ayaa Daraawiishi Nugaal ka kacday oo waxay ka baxday waddada la yidhaahdo Dameer. Waxay afka saareen Calmadow iyo waqooyi. Hiigooduna wuxuu ahaa inay Calmadow iyo Calmiskaad miduun galaan. Dabadeedna waxay tageen togoga la yidhaahdo Gebi iyo Cawsane oo haatan degmada Baran looga taliyo. Ingiriisku markuu ogaaday in Nugaal ka baxeen waa ka daba duulay. Hase ahaatee Daraawiishi markay ogaatay in colkaas daba socdo, qax bay cusboonaysiiyeen, waxayna afka saareen Calmiskaad iyo Bari. Waxaa jiray in Sayid Maxamed iyo Boqor Cismaan ay dayrtaas iyo gugii ka horreeyey hadallo tulnimo iyo xididtinimo leh dhex marayeen. Sayidkuna muddo badan buu doonayey inuu Boqor Cismaan iyo dadkiisaba xidhiidh wanaagsan la yeesho. Daraawiishtuna waxay filaysay hadday dalka Boqor Cismaan u taliyo galaan inay nabadgelyo iyo soo dhoweyn wanaagsan ka heli doonaan. Sidaas daraaddeed ayay dhanka bari iyo boqorka ugu leexdeen. Ceelka la yidhaahdo Madha oo toga Dharooreed bartamihiisa ah ayay kula kulmeen safarro reer boqor ah oo Boosaaso ka yimid. Dabeedna waxay ku yidhaahdeen, to iyo taagba idinkaanu idinsoo moodnay oo magan baanu idiin nahnay. Sayidkuna waa kii lahaa, kufraa noo cudud sheegtay, Muslim ciidan ka weynay iyo Cismaan Maxamuud. Weli halkaad nagala socotaan waa barnaamijkii taariikhda Daraawiishta iyo qaybtii 11aad oo xiiso badan.
Wuxushaaga baynaxaa ilmadu waatan gaabaxlayne, gorooska Muuse taagana ilmadu ilaa gareertaaye, ibo wayskamama markuu garh ka soo maro.
Ebow gaadhi bay reer Warfaa guraadi saareene. Gubniyaa ku dhacay reerihii gaananaan jiraye. Ebow gooni baa laga heliyo galeeqayaadeede.
Hagaag. Hase ahaatee hadalladaas iyo kuwii ka horreeyey oo dhex maray sayidka iyo boqorka ama ballamadii uu qaaday midna meelmar ma noqon, wax tarna ma yeelan. Wax la taro ama soo dhoweyn iska daaye, waxyeelo, col, dhac iyo duulaamo baa laga hor keenay. Gugaa arrimahaasu dhacayaan waxaa loo yaqaanaa uuna caan ku yahay gugii Gaali Eri. Daraawiishi waxay qabaan Ingiriisku markuu ogaaday in sayidku u kacay Boqor Cusmaan iyo dadkiisii, wuxuu ka baqay inay heshiiyaan oo xoogoodu iscuskado, dabadeedna dagaalka dowladda Ingiriisku meel looga soo wada jeesto. Markaasuu boqorka ergo u diray oo wuxuu ku yidhi: haddaad wadaadka la heshiiso ama wax la qaybsato ama dalkaaga u ogolaatid, badda waanu kaa xidhaynaa, xoolahaaguna waa waras. Hagaag. Dadka reer bariga ahna dhaqaalahoodu wuxuu ku xidhnaa baddaa iyo badda. Sidaa daraaddeed ayaa boqorku Daraawiish ku ballan furay. Boqor Cismaan markuu isku qiyaasay magangelyadii Daraawiishta iyo hadalladii hanjabaadaha ee Ingiriiska, wuxuu tixgeliyey tan dambe. Sidaas buuna uga hor keenay ciidan aanay filaynin. Colka boqorku wuxuu kula kulmay Daraawiish oo warmaqabto ah oo geedi ku ah boqorka iyo magangelyadiisii oo ku tashanaya meesha la yidhaahdo Uveyn oo Calmiska hoosteeda ah. Halkaasaana Daraawiish col ku galay oo si xun loogu baabi'iyey. Dabadeedna sayidkii oo ka calacalaya isku halayntii iyo kalsoonidii uu boqorka u qabay iyo sida loogu ballan furay, wuxuu u mariyey tixo gabay ah oo waxaa ka mid ahaa: casho waxaan u soo galay tolnimo caashaqnimadeeda, caydiga kuwii guri jiray noo cambariyeene, cadaawaana geeyey kungelis kama caweyneene, caadaqaatiya waxaana helay Cali Jibraa'iil. Hagaag dhegaystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa barnaamijkii taariikhda Daraawiishta.
Waxaan geystay oo idhiili waa goonyaha kore, wixii guul daraystaba naf lahaa wauga gaabayaaye. Gabaaldhiciyo waa beri miyaan socod ku garaaday, sidii awr gabraareed miyaan guluulub lu rooray, giddi maalin oo idil miyaan gaf ka saare meere.
Waxaa kaloo uu sayidku calaacalkiisa iyo ballanfuryada boqorka uu ka geystay si fiican ugaga warramay laba gabay oo caana oo dadkoo dhan ay wada yaqaanaan. Geediga maqiiqanaha ah iyo qaxaa dheer oo gaalo ka cararka ah Ingiriisku waa la socday. Markay boqorkii ka soo caaqibo waayeen bay dhinaca koonfur u guddoomeen. Markay iyax geed gaaban iyo aboob marayaan, itaalkooduna aanu fiicnayn, ayaa Ingiriisku ku soo duulay mar kale oo 200 oo rakuubley ah ku weerara. Daraawiishi iyagoo nafku dirir ah bay jiribka u dhigeen, gaaladiina garabkeedii Allah ka baxay. Wixii wareego ahaa oo ay wateen iyo rakuub badankiisiina waa laga furtay. Xoolahaasi Daraawiish caaqibo ayuu u noqday oo way ku noolaadeen. Waxaana xigtay degiddii Eyl iyo Ilig. Hagaag. Daraawiishi waxay ahaayeen niman dadka iyo dalka Soomaalidu degto aada u yaqaan. Dhulka Eyl waxay u doorteen waa dal wanaagsan oo badda Hindiya ku sariiran oo biyo badan, buuro bannaan isugu googo'an, laago, jeexyo iyo togog hawd ka soo rogmadaba, iyo weliba dulo bannaan, godbo kala rogrogan intaba isugu jira, oo xoolaha afarta waryahaad meesi walba u fiican, siiba adhiga. Intaa waxaa u dheer waa meel gabaad leh oo cadowga lagaga dhuuban karo badda iyo barrigaba, si col aan layskaga ogeyni usoo galaana wayba adagta. Arrimahaas aan soo sheegnay iyo kuwo kaloo ka daran ayay Daraawiish u dooratay meeshaas iyo istaraatiijiyadeeda, degiddeedana halkaas ayay ku go'aansatay. Gu iyo laba dayrood markay halkaas deganaayeen, Daraawiishi dad iyo duunyaba hodan bay ka noqotay. Soomaalida jeerkaas dhaca, dilka iyo duulaanku ceeb kuma ahayn oo caado ayay u noqotay. Geeluna xilliba qoluu u meeray. Daraawiish waxay guddoon ku gaadhay dadka lagu ogaado inay gaalada gacan siinayaan ama ay xidhiidh la leeyihiin ama xidhiidh la yeesha in la colaadiyo Oo la caayo lana cambaareeyo, xoolahoodana la dhaco. Taasi waxay uga jeedeen iyaga iyo aqoontooda iyo in gaalada agteeda laga cararo. Culimada Daraawiishiidna waxay la ahayd in sidaas sharcigu qabo oo adilooyin iyo daliilo bay duldhigayeen. Isla markaana waxaa bilowday wax ka sheeg, gabayo iyo guubaabo. Bishii walba, toddobaadkii walba iyo maalintii waageedu baryaba war cusub baa xarunta imaanayay ama ka baxayay. Maalin kastana waxaa la dirayay ergo iyo waraaqo ummadda loogu sheegayo in gaalada lagu jihaado, dalkana laga saaro, Daraawiishna gacan la siiyo. Taasna dad badan baa u riyaaqay, dadna waa ka soo horjeestay. Hagaag, haddaba maxaa ka dhacay intii la deganaa Eyl iyo Ilig? Waxaa xeebta badda u jeeda laga dhisay afar qalcadood oo dagaal, waana kuwii ugu horreeyey daarihii badnaa ee Daraawiishi dhisatay. Daawad waxaa la dhisay Eyl, waxaa laga dhisay Eyl oo ah meel gees walba ka awdan, cadowguna aanu geli karin, madfacna aan xagga badda lagala heli karin. Badey waxaa laga dhisay meel gudaha gu-ah oo xeebta Eyl qarkeeda, waxaana laga ilaalin jiray wixii badda maraya. Ilig waxaa laga dhisay qalcad yaab leh oo badda iyo berrigaba laga ilaaliyo oo hilaadii Eyl u jirta 60 mayl kana xigta dhinaca Koonfur Galbeed. Gabax ama Gabac oo Eyl dhinaca xeebta bari ka xigta waxaa laga dhisay qalcad dagaal oo badda iyo berrigaba eegi ka ah. Afartaas qalcadood ee kala ah Daawad, Baday, Ilig, Gabax, afartaas qalcadood mid kasta waxaa la fadhiisiyey ciidan xoog leh oo dad iyo duunyaba dhaqan. Xaruntuna waxay ahayd Gelin Gaalle oo Eyl iyo Ilig bartankooda ah. Heshiiskii Baarliin ee Afrika lagu qaybsaday 1884-tii markii uu dhacay kadib ayaa Ingiriiska iyo Talyaanigu waxaa dhex maray heshiis ku saabsan qaybsashada dhulka Soomaalida. Sidaas daraaddeed arlada Daraawiishtu markaas deganayd waxay ka mid ahayd dhulkii Talyaanigu saamiga u helay. Ingiriiskuna inuu xoog ku galo ma rabin, isagoo ku xaq dhowraya Talyaaniga. Hase yeeshee 21-kii Abriil 1904-tii ayaa markab xarbi ah xagga badda ka weeraray oo qalcaddii Ilig daldalaa dumiyey, dhowr nin oo Daraawiish ahna halkaa ku dilay. Taasina wuxuu uga jeeday inay Daraawiish xagga badda ka cabsi geliyaan. Gadaalkiina wuxuu Ingiriisku ku dadaalay inay Talyaaniga xagga siyaasadda kala socdaan si aynu sida aynu ku arki doono qeybta dambe ee barnaamijka ama barnaamijyadeena dambe iyo weliba faallooyinkan ku saabsan duubitaanka taariikhda Daraawiishta. Hagaag dhegaystayaal, waxaynu ka soo sheekeennay dagaallo badan, dhacdooyin iyo weliba arrimooyin aad iyo aad u fara badan oo Daraawiish iyo Ingiriis oo kale dhex maray. Hagaag, halkan waxaan kusoo koobaynaa faallo yar oo aan ka diyaarinay bal waxyaalihii aynu ka baranay intii dagaal ama shantii dagaale aynu duubnay, shantii goobood oo aanu taariikhdooda wax ka soo sheegnay, wixii ka dhacayna wax ka tusaalaynay. Waa kuwii ugu waaweynaa ama ugu kululaa dagaaladii dhex maray Ingiriis iyo Daraawiish muddo 4 sannadood ah, laga bilaabo sanadkii 1901-dii ilaa 1904-tii. Darwiishku wuxuu rumaysnaa haddii la dilo inuu ehlu janno yahay, hadduu wax dilana inuu janno ku heli doono. Had iyo jeerna wuxuu aaminsanaa kolba waa dhiman lahayd oo marna ma noolaateene yaan jannada lagaaga horay, haddaad hore u dhiman weydana yaan gaal aan kula dad ahayni, diinna kula wadaagin, kuu talin, dalkaaga dabeeshiisa wanaagsan iyo geedihiisa harka qabow, geelaaga, fardahaaga iyo xoolahaaga dhexdooda xornimo ugu noolow. Waxay la ahayd ninkii aan jihaadka wax ka gelin inuu naarta geli doono. Daraawiishtuna waxay ku wilgoo jireen ninkii noolaan horuu u luminoo naftaada hageyni naartii. Dhegeystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa barnaamijkii taariikhda Daraawiishta iyo qeybtii 11aad. Hagaag.
Wuxuushaaga baynaxaa ilmadu watan gaabaxlayne, gorooska Muuse taagana ilmadu ilaa gareertaaye, ibo wayskamama markuu garh ka soo maro. Ibow gaadhi bay reer Warfaa guraadi saareene, gubniyaa ku dhacay reerihii gaananaan jiraye, ibow goonnibaa laga heliyo galeeqayaadeede.
Iyo dhammaan Darwiishku wuxuu ahaa nin geerida ogol, dhimashadana kobaydsan. Ingiriisku waxay dantiisu ahayd inuu dalka Soomaaliya u taliyo, dadkana dadkii deganaana gumaysto, dantiisa siyaasadeedna ka fuliyo, dhaqaalihiisana ilaaliyo, wixii ujeedadiisa ka hor joogsanayana adhaxda qabto. Dagaalkii Daraawiishtu markii uu qarxay, Ingiriisku si weyn buu uga hortegay. Wuxuu ku dadaalay inuu Daraawiish cidhib tiro, magaceeda dambana aan la maqal, wadaadkana la gubo. Hase ahaatee taasi waa suurogeli weyday. Qorayaasha Ingiriiska qaarkood waxay sheegeen in goob kasta ciidamada Ingiriisku guul ay ka gaadhayeen. Haddaba aan isweydiinay, guusha Ingiriisku heli lahaa waa maxay? Waxay ahaan lahayd sidaanu horeba usoo xusnay laba midkood: in wadaadka gacanta lagu dhigo, in ciidamadiisa la kala eriyo. Labadaas labadiina midkoodna lama gaadhin. Haddii hadalkaasi run yahay, maxaa dagaalka 20 sano gaadhsiiyey? Ugu dambayn, waxaa maxaa ku kalifay inay dayuurado kula dagaalamaan? Runtu waxay ahayd inay goob kasta ciidamada Ingiriisku guuldarro iyo gacmo maran kala laabanayeen. Hagaag, HF Prophecy Betsburg oo runta marmarka qaarkood ugu dhowaa, isaga oo hadalkii koobaya wuxuu yidhi ama uu ku yidhi buuggiisa oo ku qoray faallo yar oo ka hadlaysa dagaaladii shanta ahaa ee aynu soo sheegnay qaarkood: Sidaas bay ahayd sheekadii duulaamadii Ingiriisku dalka Soomaaliya ka sameeyey. Mana jiro mid la odhan karo wuu gaadhay dantii laga lahaa. Sida ugu habboon ee lagu soo koobi karaa waa iyadoo la xuso goobihii ilaa tii ugu dambeysay. Duulaankii Ingiriiska 1901-dii waxaa hogaaminayay gaashaanla sare EJE Swain. Goobtii Saamaale ama Afbakayle, 2-dii Juun 1901-dii wadaadka ayaa la jabiyey. Goobtii Fardhidin, 17-kii Luulyo 1901-dii wadaadka ayaa la jabiyey. Hase yeeshee ciidanka Ingiriiska ayaa dib loogu khasbay in loo caabiyo ama loo baaciyo, waa sida uu sheegtay. Duulaankii labaad ee Ingiriisku, gaashaanla sare waxaa hogaaminaya EJE Swain. Goobtii Erigo, 6-dii Oktoobar 1902-dii wadaadka ayaa la eriyey, laakiin ciidanka Ingiriiska waxaa lagu khasbay inuu dib u noqdo. Hagaag, duulaankii saddexaad ee Ingiriiska 1902-dii ilaa 1903-dii, sarreeye guuto WH Manning. Goobtii Galaadi, 1903-dii bishii Abriil 17-keedii ciidanka Ingiriiska cadcad baa loo jarjara. Goobtii Daratoole, 22-kii Abriil 1903-dii ciidanka Ingiriiska ayaa dib loo baqa eriyey. Duulaankii afraad ee Ingiriiska 1903-dii ilaa 1904-tii, sarreeye gaas CA Egerton. Goobtii Jidbaale, 10-kii Janaayo 1904-tii Ingiriiska ayaa guulaystay, hase ahaatee natiijo kama dambaysa lagama gaadhin. Goobtii Ilig, 1904-tii 22-kii Abriil magaaladii ayaa la qabsaday, laakiin ciidamadii Ingiriiska dib bay u gurteen ama dib baa loo weeciyey, waa sida uu qoray HF Prophecy Betsburg oo asagoo markaasi ciidamadii Ingiriiska iyo dagaaladii ay la galeen Daraawiish soo koobaya. Dhegaystayaal, halkaa waxaa ku eg qaybtii labaad ee taariikhda Daraawiishta, inagoo dhowaan bilaabi doona qaybta saddexaad ee taariikhda Daraawiishta oo ka bilaaba doonta arrimo ballaadhan oo ka hadlaya ama ka sal weyn dhammaan waxyaalihii aynu soo sheegnay, iyadoo aynu kusii durkayno kuna sii siqayno intii ugu qaraareed uguna taariikhda iyo weliba mararka qaarkoodna ugu murugada badneed ee taariikhda Daraawiishta, iyada oo aad ku dhegaysan doontaan qodobo fara badan oo marka hore ku bilaabanaya wadahadallo iyo nabadayn iyo waxyaalo kale oo aynan weli aynan taataaban. Tan iyo intaynu barnaamijkan kan xiga isugu imaan doonno, waxaanu leenahay ammaano Allah.
Waxaan geystay oo idhiili waa goonyaha kore, wixii guul daraystaba naf lahaa wauga gaabayaaye. Gabaaldhiciyo waa beri miyaan socod ku garaaday, sidii awr gabraareed miyaan guluulub lu rooray, giddi maalin oo idil miyaan gaf ka saare meere.
Barnaamijkaasi taariikhda Daraawiishta intaasi haddii aynu ku dhaafno, haatanna ku soo dhowaada kaalimihii sugaanta ee Ilaysa TV caweysnimadan caawa ah uu idinku talagalay.
Dhari. Wuxuu gumeeru haddaad meel fadhiistaba foolatay hadday fadhi. Waryaana waynu colowni, waan isciidha dilaa, kuu calaacali mayne, iska jooji cabaadka. Xidiga ku foorara faalkiyo curaabkii faataxaa ka xoog badan. Xidiga ku foorara faalkiyo curaabkii faataxaa ka xoog badan. Carrada Soomaaliyeed Ingiriis ka carraabay, Talyaani ceeb kala guuray, Faraans way carareen.
Fartihii darwiishkiyo wadii meerfirkiisii ayaa siday fariimaha. Fardihii darwiishkiyo wadii meerfirkiisii ayaa siday fariimaha. Car kaa baryi maayo, codsiga kuu qiran maayo, cududa iyo xoogga waan ku ciilbaxayaa.
Faqaabengoaa yidhi laga fiirsado oo dhaba karaadhiiga lala galay. Faqaabengoaa yidhi laga fiirsado oo dhaba karaadhiiga lala galay. Cadceedda soo iftiintay, sacab kaa celin maayo, cidguduudna fiidka wadani kaa cabsan maayo. Naftu waxay ku fahantaa ama ay ku faraxdaa inay ficil lahaataa. Naftu waxay ku fahantaa ama ay ku faraxdaa inay ficil lahaataa. Cudur baad noqotee dhakhaatiirtu ka caagtay, kaansar jiifa caloosha caara duubi daweyn.
Weli barnaamijyadii kala duwanaa ee Ilaysa TV ayaynu bartanka kaga jirnaa ee haatana kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aada u xiiso badan oo aanu ku soo qaadanayno dhibaatooyinka isbiirsaday ee dalkaasi Itoobiya ku habsaday.
Gaarka akhyaarta hawada nagala socotay, waxaan ku soo qaadanaynaa xasaradaha amni, tan qowmiyadeed iyo weliba tan dhaqaale ee gebi ahaan dalkaasi Itoobiya hadhaysay. Aan ku bilaabanna ee kala fadhi ay isugu yimaadeen baarlamaanku sheega maqaarsaarka ah ee maamulka Wayaanaha ayaa 26-kii bishani waxaa su'aalo kulul ay weydiiyeen Xayla Maryan Desalegn oo isagu ku magacaabana ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, balse aan lahayn wax awood ah oo uu wax kaga qabto xaaladda cakran ee dalkaasi Itoobiya. Baarlamaanku sheegu waxa ay Xayla Maryan weydiiyeen su'aalo aad u qallafsan oo la xidhiidha xaaladda uu ku sugan yahay gebi ahaanba dalka Itoobiya marka la eego dhinaca dhaqaalaha oo noqotay haatan mid ka mid ah xasaradaha ugu culus ee dalkaasi Itoobiya haatan cidhiidhiga geliyey. Baarlamaanku su'aalaha ay weydiiyeen Xayla Maryan Desalegn ayaa waxa uu kaga jawaabay hadallo aan macno badan lahayn, balse uu niyadda ugu qaboojinayay xubnihii baarlamaanka ee iyagu su'aalaha weydiiyey. Waxaana Xayla Maryan inta badan uu ku afgobaadsanayay jiritaanka kobac dhaqaale oo dalkaasi Itoobiya uu gaadhay, balse toddobaadyada iyo bilihii ugu dambeeyey ay xaaladda sicir barar ku gaadhay heerkii ugu xumaa, sidoo kalena uu sarifka lacagta dalkaasi Itoobiya si weyn hoos ugu dhacay. Waxaase uu ku nuuxnuuxsaday in haatan ay wadaan qorshe ay mar kale doonayaan in ay dib ugu kobciyaan dhaqaalaha dalka Itoobiya, iyada oo la adeegsanayo dhinaca warshadaynta qorshayaasha loogu talagalay, taasi oo uu sheegay in haatan uu kala shaqaynayo maamulada kililada. Xayla Maryan Desalegn waxa uu sidoo kale sheegay in maamulada kililada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaamada ay doonayaan in ay warshadeeyaan in ay ka wada howlgalayaan, iyaga oo shacabkana la dejinayo goobo ku habboon in ay ku noolaadaan marka laga raro deegaamada la doonayo in la warshadeeyo. Xayla Maryan Desalegn sidoo kale waxa uu ku dooday in baarlamaanku uu qayb ka yahay dhibaatada dalkaasi ka jirta, maadaama sida uu hadalka u dhigay ayna gudanaynin waajibaadkii loo egmaday, aynana la xisaabtamaynin hay'adaha dawliga ah ee gebi ahaanba dalkaasi ka jira, kuwaasi oo sida uu sheegay musuq maasuq uu hadheeyey. Xayla Maryan Desalegn waxa uu ku dooday in mushkiladda dhaqaale ee Itoobiya ka jirta ay sabab u tahay musuq maasuqa xadhgaha goostay ee hadheeyey inta badan hay'adihii dawliga ahaa, kuwaasi oo uu sheegay in mas'uul weliba wasaaradda ama hay'adda uu isagu mas'uulka ka yahay wixii yaalay uu ku takrifalay, taasina ay keentay sicir barar iyo burbur dhaqaale oo ku habsada gebi ahaanba dowladdii dalkaasi Itoobiya maamulaysay hay'adaheedii kala duwanaa. Warshadaha iyo weliba sidoo kale ilihii dhaqaale ama kaabayaashii dhaqaale ayaa iyagana uu sheegay intooda badan in ay fadhiid noqdeen kadib markii musuq maasuqaasi uu saameeyey. Waxaana Xayla Maryan oo arrimahaasi ka hadlaya uu ku doodayaa in haatan looga gudbi karo dhammaanba dhibaatooyinkaasi qorshaha culus ee ay u dejiyeen horumarinta dhinaca warshadaynta dalka, iyada oo la kaashanayo maalqabeennada iyo maalgashadayaasha caalamiga ah iyo weliba kuwa gudaha, kuwaasi oo dhammaantood uu sheegay haatan in ay u darban yihiin in ay dalka Itoobiya maalgashadaan, sameeyaan dhul ballaadhan oo loogu talagalay warshadaha, kuwaasi oo si wada jira ay uga wada shaqaynayaan maamulada deegaamada, kuwa kililada iyo weliba maamulka dhexe ee isagu horjoogaha ka yahay. Waxaana isaga oo arrimahaasi ka hadlaya uu yidhi:
ክልሎች አሁን ትልቅ ትኩረት ሰጥተው በተለይ የ agro processing ኢንዱስትሪ ዞኖችን በመገንባት ላይ ነው የሚገኙት። በከተሞች የተለያዩ አነስተኛና መካከለኛ ሊሸከሙ የሚችሉ ኢንቨስተሮች በስፋት እየገነቡ ነው ያሉት።
Annaga iyo maamulada kililada oo iskaashanayna waxaanu xoogga saaray dardargelinta warshadaynta dalka, arrintaasi oo aanu u aragno in ay tahay midda ugu muhiimsan ee wakhti xaadirkan inala gudboon.
ይሄ ሂደት የማኑፋክቸሪንግ ዘርፋችንን የበለጠ ውጤታማ ያደርገዋል። የአገር በቀል ኩባንያዎች ወይም ባለሀብቶች በዚህ ዘርፍ በትኩረት እንዲሰማሩ ለማድረግ የተጀመረውን የሪፎርም ስራችን ማጠናከር ይገባናል።
Waa run, way jiraan hoos u dhac dhinaca dhaqaalaha ah iyo sarifka lacagta dalkeenna, taasi oo gaadhay heer aad u hooseeya, balse kuma niyad jabayno hoos u dhaca dhaqaale iyo sarif.
በተመሳሳይ መንገድ በተመረጠ ሁኔታ የውጭ ባለሀብቶችም የማንፋክቸሪንግ ዘርፍ ላይ እንዲገቡ የተጀመረው ስራ እጅግ አበረታች ነው።
Waxaanu xoogga saaraynaa oo aanu dhiirigelinaynaa waaxda warshaduhu in ay gudato waajibaadkeeda.
የኢትዮጵያ የውጭ ንግድ ባለፉት 4 ዓመታት ባለበት ቆሟል ያሉት ጠቅላይ ሚኒስትር ኃይለማርያም ደሳለኝ ይህን ለማሻሻል ታዲያ በቅርቡ የተደረገው የውጭ ምንዛሬ ማሻሻያ ወሳኝ እርምጃ ነው ብለዋል።
Dhammaan maamulada deegaamada kala duwan ee aanu doonayno in laga hirgeliyo warshadaynta, waxaanu u samaynay qorshe cad oo aanu dadka degan deegaankaasi ku maamulayno kulana dhaqmayno. Dadka waxaa la siin doonaa dhul kale, waxaana loo wareejin doonaa goobo ku wanaagsan in ay degaan. Waxay heli doonaan oo kale daryeel ku filan kolba inta uu wakhtigu saamaxo. Shisheeyaha iyo weliba ganacsatada gudahana waxaanu kula dardaarmaynaa in ay shacabka deegaamada la warshadaynayo ilaaliyaan, xuquuqdoodana aysan meel kaga dhicin. Si taasi u hirgasho, waaxda warshadaha waxaanu siinay go'aan cad oo ah ka hor inta aan dadka laga kicinin ama aan laga saarin deegaamadooda in loo helo goobtii ay degi lahaayeen. Hoos u dhaca dhaqaale iyo sicir bararka wada socda waxaanu kaga gudbi karaa waa in aynu dardar gelinno howlaha maalgashiga shisheeye iyo weliba kan ganacsatada gudaha. Labadaas oo wada socda waxay kaalin mugle ka qaadan karaan dib u soo kabashada dhaqaalaha. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in uu jiro hoos u dhac dhaqaale iyo sicir barar, taasi oo malaayiin Etoobiyaana khalkhal gelisay noloshoodii. Waa run, waana xaqiijinayaa middaasi. Waxaase loo baahan yahay in ayna isdhiibin. Waa in aan guntiga dhiisha isaga dhigno oo aynu u istaagno sidii looga gudbi lahaa caqabadaha keenaya arrintaasi.
ምንዛሬው መልካም ጎኖች እንዳሉት ሁሉ አደጋዎቹ ግምት ውስጥ ገብተዋል ወይ? ምን ያህል ቅድመ ዝግጅት ተደርጓል የሚል ጥያቄም ከአባላቱ ተነስቷል።
Musuq maasuqa iyo wax isdabamarintu waa cadowga koowaad ee dhaqaalaha dalka. Inta taasi ay jirtana ma laga baxayo halista dhaqaale ee haysata muwaadiniinta Itoobiyaanka ah. Hay'adaha baarlamaanku waa in ay dardar geliyaan guddiyada loogu talagalay la dagaalanka musuqa iyo wax isdabamarinta. Haddii ay noqoto xaaladdu mid ayna baarlamaanku kaalintooda ka qaadanin, way adkaanaysaa in la xakameeyo waxyaabaha keenaya hoos u dhaca dhaqaale. Marka hay'adaha baarlamaanka ee u xil saaran la xisaabtanka iyo dabagalku ay gutaan waajibaadkooda, waxaa hubaal ah in isbeddel muuqda uu imaanayo. Dhammaan hay'adaha lagu tuhmayo musuqa iyo wax isdabamarintu waa in ay noqdaan kuwo wehel u noqda la xisaabtan joogto ah oo ay samaynayaan hay'adaha u xil saaran ee baarlamaanku. Waan aaminsanahay waana hubaal in dhibaatooyinka dhaqaale ee dalkeenna haatan haysta ay yihiin kuwo ay abuureen musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta hay'ado badan ku habsaday. Waxaa jira warshado badan oo fadhiistay iyo kuwo wax soo saarkoodu uu si weyn hoos ugu dhacay. Warshadda sonkorta oo kale 70% way joojisay wax soo saarkii. Arrintaasi idinka ayaa laydinka doonayaa in aad ogaataan sababta keentay oo aad kula xisaabtantaan mas'uuliyiinteeda iyo hay'adaheeda.
ለሀገሪቱ የውጭ ንግድና የውጭ ምንዛሪ ፈተና ከሆኑት ጉዳዮች ውስጥ የኮንትሮባንድ ንግድና ጥቁር ገበያ ይጠቀሳሉ።
Cid kaste oo ku lug yeelata musuq maasuq iyo wax isdabamarinna aad idinku noqotaan kuwa soo taagaya sharciga ee
በዚህ ላይ መንግስት ምን እቅድ አለው ለሚል ጥያቄም ጠቅላይ ሚኒስትር ኃይለማርያም ደሳለኝ ምላሻቸውን ሰጥተዋል።
የኮንትሮባንድ ንግድን
hay'adaha loogu talagalay kula sii xisaabtama.
ጠንከር ተብሎ መሆኑ
Waxaan leeyahay way jiraan dhibaatooyin, laakiin waa in aynu ka gudubno dhibaatada ee ayna isu dhiibin.
ግብረ ኃይል ተቋቁሞ የኮንትሮባንድ ንግድን
Maalgashiga iyo warshadaynta dalkana waa waxa aanu xoogga saarayno ee aanu u guntanay maamulada kililada, dowladda dhexe iyo cid kasta oo ay khusayso.
ከኮንትሮባንድ ንግድ ጋር ተዳምሮ የጥቁር ገበያ፣ ገበያ የጥቁር ገበያ
Waaxyaheeda ayaa qabanaya shaqadaasi. Waxaanan ku rajo weynahay in sida hadda uu xaalku yahay ay wax iska bedeli doonaan fadhigan midka xiga. Sidoo kale xubnaha baarlamaanka maamulka Wayaanaha ayaa Xaylamaryan Desalegn waxa ay weydiiyeen mashaqada soo noqnoqotay ee tan iyo bilowgii sanadkan ka taagnayd deegaamada ay wadaagaan Oromada iyo Soomaalida, halkaasi oo boqolaal shacabi ay ku dhinteen, taasi oo gebi ahaanba khalkhal gelisay amniga iyo jiritaankii xukuumadda kooxda TPLF kadib kacdoon guda ballaadhan ah oo dalkaasi Itoobiya ka curtay. Xubnaha ka soo jeeda inta badan maamulka Oromada deegaamadooda lasoo doortay Ayaa waxaa Xaylamaryan Desalegn ay weydiiyeen sababta kaliftay in dhibaatadaasi ay soo noqnoqoto iyo sidoo kale waxaa keenaya in maleeshiyaadka Soomaalida iyo kuwa Oromadu ay si badheedh ah u dagaalamaan, iyada oo ay weliba kala taageerayaan labada maamul ee ay ka kala tirsan yihiin. Sidoo kale waxa ay weydiiyeen waxaa gebi ahaanba kalifay in kumanaan dad Etoobiyaan ah oo soo barakacay ay haatan meel la'aan yihiin kuna silicsan yihiin dariiqyada iyo jidadka waaweyn ee magaalooyinka kala duwan ee dhulka Oromada. Xaylamaryan Desalegn oo ka jawaabayay su'aalahaasi ay xildhibaanadu weydiiyeen ayaa waxaa gaashaanka uu ku dhuftay iskana diiday in ay jirto colaad u dhaxaysa qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay ka dhex jirto Soomaalida iyo Oromada xasrad siyaasadeed oo kaliftay colaadda haatan ka dhex aloosan labadaasi dhinac iyo jiritaanka deegaamo ama dhul ay isku haystaan Soomaalida iyo Oromadu. Waxaana Xaylamaryan Desalegn uu ku dooday in dhibaatada ka dhex jirta Soomaalida iyo Oromada ay sabab u yihiin kooxo qowlaysata ganacsato ah oo uu sheegay in qaab maanaboli ah ay kula wareegaan dhul ballaadhan oo ay doonayaan, sida uu sheegay, in ay xayndaabtaan kadibna ay ka samaystaan dhul beereed iyo weliba dhul warshado ay ka dhigtaan. Xaylamaryan Desalegn waxa uu sheegay in halkii sane ee lasoo dhaafay oo keliya ay kooxahaasi uu ku tilmaamay qowlaysatada ee doonaya in ay dhulka ballaadhan sida sharci darrada ah kula wareegayaan in $2 milyan ay ku bixiyeen dhul ay kula wareegayeen si sharci darra, taasi oo keentay in ay iska hor keenaan qaybaha kala duwan ee bulshada ood wadaagta ah. Waxaa kale oo Xaylamaryan Desalegn uu ku dooday jiritaanka kooxa siyaasiyiina oo dana gaarale iyo weliba dilaaliin ka faa'iidaysanaya dadka Oromada iyo Soomaalida iska horimaadkooda, kuwaasi oo uu sheegay in ay qorshe iyo wakhti badan geliyeen sidii ay isaga hor imaan lahaayeen shacabku, taasi oo sida uu Xaylamaryan ku dooday ay dhaqaalo badan ku helayaan kooxahaasi danleyda ah ee iyagu dhibaatada ka dhex abuuraya Soomaalida iyo Oromada. Xaylamaryan Desalegn oo kasii jawaabayay su'aalahaasi ayaa sheegay in kumanaan ciidana ay u direen goobaha ay xasaradu ka taagan tahay, sidoo kalena ay u xil saareen guddi si gaara baadhitaan oogu sameeya xasarada colaadeed ee laga dhex abuuray qowmiyadaha Oromada iyo Soomaalida ee oodwadaagta, kuwaasi oo uu sheegay in ay durban natiijo wax ku oola ka soo saareen baadhitoonadooda. Waxaana uu ku hanjabay in ay sharciga horkeeni doonaan dhammaanba kuwa ku lug yeesha dhibaatada laga dhex abuuray qowmiyadaha Oromada iyo Soomaalida. Sidoo kale waxa uu ku dooday in ay haatan wadaan dadaal ballaadhan oo ay ku doonayaan in kumanaankii qoys ee laga soo barakiciyey dhulka Oromada la doonayo in loo sameeyo deegaamo rasmi ah, sidoo kalena ay maamulkiisu wadaan qorshe ay dib u dejin ugu samaynayaan dadkaasi ayna ku gargaarayaan. Waxaana sidoo kale uu ugu baaqay xildhibaanadii su'aalaha weydiiyey in ay kaalin mugle ka qaataan sidii xaaladda loo dejin lahaa, maadaama ay iyagu yihiin mas'uuliyiintii dhulkaasi ka soo baxay. Xaylamaryan Desalegn oo ka jawaabaya su'aalihii ay weydiiyeen xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka maamulka Wayaanaha ee ka soo jeeda qowmiyadda Oromada, bal hadda daawasho wanaagsan.
አሁን እኔ የተከሰተውን ግጭት የድንበር ግጭት አድርጌ አልወስደውም፣ ወይም የወሰን ግጭት አድርጌ አልወስደውም። ይሄ ግጭት የወሰን ግጭት አይደለም። ይሄ ግጭት የተከሰተበት ዋናው ምክንያት የኪራይ ሰብሳቢነት ጉዳዮች ያልተፈቱ በዛ አካባቢ በመኖራቸው ነው። በዚህ አካባቢ የሚካሄደውን የጫት ንግድ በምናይበት ጊዜ ንግዱን monopoly የሚያደርጉ ሰዎች
Maya, arrinku ma aha sida aad u dhigayso. Waxaa hubaal ah in su'aashaadu ay tahay mid mala awaal ah oo aan ku salaysnayn xaqiiqda iyo waaqica dhabta ah ee jira.
በዚህ ግጭት ብሔራዊ
Marka aan xaqiiqda ka hadlayno, ma jiro wax dhibaato amaba deegaan ku salaysan oo u dhexeeya bulshooyinka ood wadaagta ah ee haatan ay dhibaatadu ka dhex taagan tahay.
ሁለተኛ፣ በዚህ መስመር ላይ የሚያልፈው የጥቁር ገበያ በተከታታይ ባደረግናቸው ኦፕሬሽን ከዚህ መስመር በአንድ ወር ጊዜ ብቻ 2 ሚሊዮን በላይ።
Arrintu waxa ay tahay waa mid ku salaysan kiraysi dhul ay doonayaan kooxo ganacsato ahi in ay si sharci darre ah ku qaataan.
ስለዚህ በዚህ አካባቢ የሚመላለሰው የጥቁር ገበያ የኮንትሮባንድ እንቅስቃሴ የግድ እንዲይዝ፣ ምክንያቱ ደግሞ እንደዚህ ካልተደረገ በስተቀር ግጭቶቹ ካልተፈጠሩ በስተቀር እነዚህ ጥገኛ ኃይሎች ይህንን ንግድ የማስቀጠል ዕድላቸው በሰላማዊ ሁኔታ ሊቀጥል እንደማይችል አለመረጋጋት ባለ ቁጥር ይሄንን ንግድ ለማስቀጠል የሚቻል መስሎ የሚታያቸው ጥገኞች በሚያደርጉት የብሔር መልክ እንደያዙ እንዲፈጠር መሰረታዊ መፍትሄው
Waxay samaynayaan dhul ballaadhan oo isugu jira dhul beereed iyo dhul daaqsimeed ayaa ay kiraysanayaan, Kadibna waxaa jira kooxa dilaaliin ah oo arrintaasi ka faa'iidaysanaya, kuwaasi oo iska hor keenaya bulshada. Arrintu ma aha sida loo dhigayo ee ah in ay jiraan amaba ay jirto khilaaf iyo dhibaato ku salaysan xadka ay wadaagaan bulshooyinka Oromada iyo Soomaalida. Maxay hadda ka hor u diriri waayeen? Weligood bay deris ahaayeen, haddana way ahaanayaan. Ma aha arrintu mid sida loo dhigahayo ah ee waa arrin ku saabsan ganacsi xaaraan ah iyo weliba dhaqaale ay doonayaan dad dana gaara leh in ay ka dhex sameeyaan bulshooyinka ood wadaagta ah.
ስለዚህ ፖለቲካዊ መፍትሄ ሊያስቀምጥ ትግሉ በዚህ አካባቢ የሚታዩትን ኪራይ ሰብሳቢነት አመለካከቶችና ተግባራትን በሚደፍቅ መንገድ ካልተካሄደ በስተቀር ወደፊት ቢሆን ግጭት ለማቆም የሚቻል አይሆንም።
Arrintaasi waanu la soconnaa, waanuna ognahay, tallaabo ayaana haatan laga qaadayaa deegaanka.
ስለዚህ መንግስትም ኢህአዴግ ላይ እንደዚሁም ደግሞ ብሔራዊ ድርጅቶችም በዚህ ላይ ጠንካራ ትግል ማድረግ የሚገባን ጉዳይ ሊያዝ
Waxaanu u diray kumanaan ciidamo ah oo kala duwan. Ciidamadaasi waxay ku guulaysteen haatan in ay xakameeyaan dhibaatadii u dhexaysay bulshooyinka ood wadaagta ah ee Soomaalida iyo Oromada.
በቀጣይነት የመንግስት የስራ ኃላፊዎችን መልቀቂያ በሚመለከትም ጠቅላይ ሚኒስትር ኃይለማርያም ደሳለኝ የቀረበለትን የመልቀቂያ ጥያቄ መንግስት ምላሽ መስጠቱንና አቶ አባዱላ ገመዳ እያካሄዱ ያለውን የመልቀቂያ ጥያቄም መንግስት እየተመለከተው እንደሚገኝ ተናግረዋል።
Marka uu baadhitaanku soo dhammaadana, dhammaan kooxaha ku lug leh ee ay ugu horeeyaan kuwa ganacsatada ah ee doonaya in ay dhulka sifaha sharci darrada ah ku kiraystaan amaba ay kula wareegaan, waxaa la horkeenayaa sharciga, waana la marinayaa.
ክቡር አቶ በረከት ጥያቄያቸውን ሲያቀርቡ ከዚህ በፊትም በተደጋጋሚ ጊዜ ይህንን መሰል ጥያቄ በድርጅታችን በማመላለከት ይህ ጥያቄ አሁን ጊዜው እንዳይደለ እና ወደፊት የሚታይ እንደሚሆን መግባባት በመፍጠር ጥያቄዎች የሚፈታ ጉዳይ ነው።
Bulshada oo dhanna markhaati ayay ka ahaanaysaa, idinkuna goobjoog baad u ahaanaysaan. Waxaa jira oo aanu ognahay kuwa ka mida dilaaliintaas oo dhul sifa sharci darra ah kula wareegay, malaayiin dollarna sanad gudihii kaga faa'iiday iyada oo aan wax canshuura laga qaadin.
አሁን በደረሰው ጥያቄ ጥያቄያቸው የቀረበውን በመቀነስ አሁን በዚህ ሰዓት አደርጋለሁ ብሎ አቋም በመያዛቸው ምክንያት በመረጡት መንገድ ተቀባይነት አግኝቶ መልስ እንዲሰጥ ሆኗል ማለት ነው።
Kooxahaasi waxaa arrintaa u fududaynaya shakhsiyaad siyaasiyiina oo dana gaara leh, ayagana waanu daba soconnaa. Guddiga baadhista ayayna u taallaa in ay soo gudbiyaan xaqiiqda dhabta ah si tallaabo looga qaado dhammaan dadka ku lug leh falalkaasi.
የክቡር አቶ አባዱላ በተመለከተ ግን ለመጀመሪያ ጊዜ የቀረበ ጥያቄ ነው።
Waxaanu ogsoonnahay in ay jiraan dad arrinta beddelaya oo ka dhigaya mid xuduudeed amaba dagaal xuduudeed u dhexeeya Oromada iyo Soomaalida.
ጥያቄያቸው ከቀረበ በኋላ ከእሳቸው ጋራ ውይይት ተጀምሯል። ነገር ግን ውይይቱ ውይይት ምን እንደሚል በሂደት የምናየው ሆኖ
Ma aha arrintu sidaa. Arrinta yaan la siyaasadaynin, yaan dacaayad iyo brobaganda been ah oo ay ka faa'iidaysanayaan cadowgeennu la faafinin.
እዚህም መታየት ያለበት ክቡር አቶ አባዱላም ቢሆኑ በፈቃዳቸው ሆኖ ሆኖ ይሄንን ኃላፊነታቸውን እየሰሩ በእኛ በኩል ደስተኞች።
Waxaan hubaa in aad ku wada qanci doontaan marka guddigaasi ay soo dhammeeyaan baadhista ay ku guda jiraan. Ciidamaduna haatan hawshooda iyo waajibaadkooda ayay gudanayaan.
ነገር ግን መንግስት ውይይቱ መገባደጃ ላይ እሳቸውም ከኃላፊነት ያነሳሉ ብሎ ከሆነ ፈቃዳቸውን ተከትለን ልንሰጥ ማለት ነው።
Dhammaan maamulada Soomaalida iyo Oromadana waxaanu ku amarnay in ay la shaqeeyaan qaybaha kala duwan ee ciidamada ammaanka. Idinku waa in aad qaadataan doorkiinna oo aad gudataan waajibaadka idin saaran.
የሀገሪቱን የዲሞክራሲ ስርዓት ግንባታ ለማጠናከር የፖለቲካ ምህዳሩን የበለጠ ለማስፋት ከጋራ የፖለቲካ ፓርቲዎች የተለያዩ ጉዳዮች ላይ የጀመሩት ድርድርም ተጠናክሮ ይቀጥላል ጠቅላይ ሚኒስትር ኃይለማርያም
Ma aha in arrinkiinnu uu ahaado oo keliya su'aalo weydiin iyo in aad ku canaanataan mas-uuliyadda idin saaran dad kale. Ciidamada iyo howlwadeennada kale waxa ay gudanayaan waajibaadkooda.
መጥቶ የለጋ ሰዓታችን ድርጅቱ
Dhammaan hay-adaha kala duwan ee dawliga ah doorka kaga aadan ayay qaadanayaan.
ኢህአዴግም ፖለቲካ ጋራ ሆነን የጋራችን ጉዳይ መደራደር፣ መቀበል
Shucuubta Soomaalida iyo Oromada waa dad ood wadaag ah, soo wada noolaa. Waa in laga shaqeeyo sidii looga hortegi lahaa kuwa fidna wadayaasha ah qorshayaashooda.
ሌሎች የፖለቲካ ጉዳይ ላይ ያሉ በፈለጉ ሰዓት
Ma aha oo keliya in aad indhaha ka dhowrtaan oo aad dhahdaan waxaa mas-uuliyaddaasi saaran tahay waaxda fulinta.
ገብተው የድርድር አካል
Waa run, way saaran tahay waaxda fulinta, wayna gudanaysaa waajibaadkeeda. Si la mid ah idinkana waxaa la idinka doonayaa in aad dib oogu noqotaan goobihii aad ka soo baxdeen ee la idinka soo doortay, aadna qaadataan doorka idinkaga aadan ee xallinta iyo dejinta xasaradaha siyaasadeed iyo weliba kuwa ay abuurayaan fidna wadayaashu.
አቅጣጫ ዴሞክራሲያዊ በሆነ አቅጣጫ እየተመራ ያለ ጉዳይ ነው። በዚህ
Ciidamadu waxay ku amran yihiin in ay xasiliyaan dhammaan deegaamada ay shaqaaqooyinku ka jiraan. Kuwa isku dayaya in ay ka beec mushtaraan dhiigga shacabkana waanu la xisaabtamaynaa, ciqaabteedana way mudan doonaan. Annaguna waxaanu ku dadaali doonnaa si shacabku ay ugu wada noolaadaan ammaan iyo nabadgelyo. Dhibaato kaste oo timaada waa in si wadajir ah looga hortago inta ayna gaadhin heerka ay gaadhay midda haatan aad su'aalaha iga weydiinaysaan.
Haddii intaasi aynu kaga gudubno Xaylomaryan su'aalihii ay weydiiyeen xildhibaanada baarlamaanka maamulka Wayaanuhu, iyada oo xaaladda amni ee dalkaasi Itoobiya gebi ahaanba ay faraha kasii baxayso, ayay markii ugu horreysay saraakiisha sare ee ciidamada gumaysiga Itoobiya ee Tigreega ahi waxaa magaalada Addis Ababa ay isugu yimaadeen kulankii ugu ballaadhnaa oo ay warbaahintu goobjoog ka ahayd. Shirkani ayaa waxaa guddoominaya Genaraal Samore Yohanes oo ah taliyaha guud ee ciidamada Wayaanaha, kaasi oo sidoo kalena ah shakhsiga ay ka go'do talada guud ahaanba dalkaasi Itoobiya. Waxaana shirkaasi lagu lafaguray xaaladda qallafsan ee guud ahaanba dalkaasi Itoobiya uu ku sugan yahay iyo kaalinta ay ciidamadu ka qaadanayaan qaska iyo labka dalkaasi ka jira, iyo sidii gebi ahaanba ay xaaladda dalka ka jirta ciidamadu gacanta ugu dhegi lahaayeen, iyaga oo sidoo kalena kaashanaya maamulada iyo weliba hogaanka kooxda EPRDF ee fadhigiisu yahay magaalada Addis Ababa. Samore Yohanes iyo weliba generaalada kale ee kasoo jeeda qoomiyadda Tigreega ayaa dood dheer kadib waxaa halkaasi ay kula hadleen saraakiisha kala duwan ee iyagu hogaamiya guutooyinka ciidamada gumaysiga Itoobiya ee ka howlgala goobaha ay xasaradaha colaadeed ka taagan yihiin ee gudaha dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan dhulalka Oromada iyo Axmaarada oo iyagu ahaa sanadihii lasoo dhaafay kuwa xaaladoodu ay allow sahal tahay oo marba marka ka dambaysa kasii darayay. Kulankani ay isugu yimaadeen generaalada Tigreega ah iyo saraakiisha dhexe ee ciidamada gumaysiga Itoobiya oo u muuqday mid indhaha beesha caalamka lagu tusayo in ciidamadu aysan qayb ka ahayn dhibaatada ka jirta dalkaasi Itoobiya, sidoo kalena ay yihiin kuwa u tura shacabka una dhimriya xilliyada dhibaatada, ayaa waxaa Genaraal Samore Yohanes uu ciidamada ugu digdigleeyey in ay tallaabo ka qaadi doonaan saraakiisha ku xadgudba dadka kacdoonka ka wada gobollada kala duwan ee dhulka Oromada, kuwaasi oo uu sheegay in la doonayo in loola dhaqmo si wanaagsan, waa sida uu hadalka u dhigay. Samore Yohanes waxa uu sheegay in darajooyinka la bixinayo iyo weliba abaalmarinada la bixinayo ay garab socon doonaan ciqaab iyo weliba la xisaabtan lagu samaynayo saraakiisha kala duwan ee iyagu dhibaatada u geysta dadka kacdoon wadayaasha ah ama dadka samaynaya mudaharaadyada. Genaraal Samore Yohanes waxa uu u soo jeediyey saraakiisha kala duwan ee ciidamada ah ee ku jira howlgallada in ay la shaqeeyaan maamulada ka jira deegaamada ay ka howlgalayaan si ay ugu fududaato xaaladda dhibaato ee ay doonayaan in ay dejiyaan. Waxaana uu sheegay in ay lama huraan tahay in maamulada iyo waxgaradka qaybaha kala duwan ee bulshada deegaamada ay ka howlgalayaan ku sugan ay noqdaan kuwa ay ciidamadu iska horumariyaan intii ciidamadu ay isticmaali lahaayeen awoodda xaddhaafka ah, sidoo kalena loo soo jeedin lahaa eedaymo ku saabsan dhibaatooyin ay geysteen iyo ku xadgudub dhinaca xuquuqda bini'aadamka ah. Samore Yohanes waxa uu ugu baaqay saraakiisha sare ee ciidamadu in ay dhex galaan qaybaha kala duwan ee bulshada ayna qabtaan kulamo dadweyne, sidoo kalena ay ciidamada caadiga ahi noqdaan kuwo shacabka oo la macaamila si wanaagsan, si taasi ay u noqoto mid beddesha eedaha joogtada ah ee loo soo jeedinayo saraakiisha kala duwan ee iyagu garwadeenka u ah ciidamada gumaysiga Itoobiya. Waxaana Samore Yohanes si cad uu ugu hanjabay in ay la xisaabtami doonaan saraakiisha garwadeenka ka ah ciidamada lagu eedeeyo in ay geystaan gaboodfallo ka dhan ah dadka shacabka ah, kuwaasi oo uu sheegay in beryihii ugu dambeeyey ay soo noqnoqonayeen, si taasi looga gudbana. Waxa uu sheegay in ay sameeyeen guddi gaar ah oo la socon doona dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee howlgalladu deegaamada ay ka socdaan ay ka geystaan ciidamada Wayaanuhu, taasi oo uu sheegay in ay yarayn doonto dhibaatooyinka kala duwan iyo xasaradaha inta badan la sheego in ay ciidamadu kula kacaan dadka shacabka ah ee ay dejinayaan marka ay kacsan yihiin. Genaraal Samore Yohanes oo ka hadlayay fadhigaasi ay isugu yimaadeen saraakiisha kala duwan ee ka soo jeeda qoomiyadda Tigreega ee iyagu xukuma ciidamada gumaysiga Itoobiya ee ku kala sugan daafaha dalkaasi Itoobiya, ayaa waxaa ka mid ahaa hadaladii uu halkaasi ka jeediyey.
ተጨባጭ ሁኔታ በሰራዊቱ እንቅስቃሴ፣ በሰራዊቱ ህብረተሰቡን የማዳን፣ በሰራዊቱ ህዝባዊ ባህሪ ህብረተሰቡ ሰራዊቱን ያምናል፣
Xilliyada howlgalka waa in askartu si tartiib iyo deganaan ah ay u fuliyaan howlaha ay ku guda jiraan.
ያከብረዋል፣ ክብር ሰጥቶታል።
Waa in askartu ay ilaaliyaan dareenka iyo dhaqdhaqaaqa shacabka Iyaga oo waajibaadkoodana gudanaya.
በተጨባጭ አሁን በመላው ሀገሪቱ ያለው ህብረተሰብ እንደዛ ለሰራዊቱ ይወደዋል።
Ilaalinta shacabku waa mas-uuliyad saaran askari kaste iyo sargaal walba.
ሰራዊቱ እንዲጎዳም አይፈልግም።
Ka qayb qaadashada xalinta khilaafaadka iyo dhibaatooyinka jira waa mid la doonayo in ay askartu kaalin mugle ka qaataan.
በርካታ
Fawdada iyo qaska waxaa abuuraya waa dad yar. Ma aha in ay ciidanku qayb ka qaataan dhiirigelinta kacdoonka iyo dhibaatooyinka kala duwan ee ka jira qaybaha dalka ee ay ka howlgelayaan. Saraakiisha iyo askarta dhammaan waxaa lagu abaalmarinayaa sida ay u gutaan waajibaadkooda. Darajooyinka la bixinayo laguma bixinayo hebel ayaa dhibaato geystay, ee waxaa lagu bixinayaa waxqabadka wanaagsan iyo dejinta xaaladda. Waan ogahay way jiraan xilliyo adag oo idinsoo maraya. Ma aha in aad isticmaasho awoodda ugu dambaysa. Taasi waa dembi, waa mid la doonayo in laga hortago. Waanan kula xisaabtamaynaa askari kaste dhibka uu geysto ee uu u geysto dadka shacabka ah. Qaswadayaasha ku abaabulaya shacabka in ay dhibaato geystaan waa in aan la siinin fursad. Sargaalku waxa uu mas-uul ka yahay ciidanka isagu uu xukumo, howlaha ay qabanayaan, haddii ay xumaan tahay iyo haddii ay wanaag tahayba, waana lagu abaalmarin labadaba. Waxaa jira maamullo iyo odayaal iyo waxgarad ka howlgalaya goobaha ay dhibaatadu ka jiraan. Ma aha in idinku aad noqotaan kuwo shaqo walba qabanaya. Waa in maamulladu ay noqdaan kuwo idinla shaqeeya, idinkuna aad ku dhiirigelisaan waxgaradka iyo maamulka in ay xasarad kaste iyagu u noqdaan kuwa ka hortaga. Marka kuwaasi ay wax qaban waayaan, waajibkiina waxaad u gudanaysaan sida uu yahay. Xilliyada ay jiraan dhibaatooyinka iyo rabshadaha ay dadka yari dabada ka riixayaan, ciidamadu waa in aysan noqonin kuwo qayb weyn ka qaata sii kicinta bulshada. Dejinta bulshada ayaa mas-uul idinka saaran yahay. Taasi ayaana ah waxa laydiin igmaday ee aanu ku wada soconno ee aan bulshada oogu shaqaynayno. Shaqada muhiimadeedu waa deganaan, tartiib iyo isla xisaabtan. Annaguna waxaanu ku dadaalaynaa mar walba in aanu la soconno dhaqdhaqaaqyada iyo howlaha aad ku jirtaan. Dowladda waxaa waajib ka saaran yahay in iyadu marka hore ay ka howlgasho dhibaatooyinka inta aysan dhicin ee aan looba baahanin askar. Akhyaarta hawada nagala socotaa ee hadalkaasi General Samora Yohannes, taliyaha guud ee ciidamada gumaysiga Itoobiya, uu kaga hadlayay xaaladda ciidamada dalkaasi Itoobiya iyo weliba dhibaatooyinka iyo gaboodfallada foosha xun ee ay kula kacaan dadka shacabka ah ee kacdoonka ku jira. Intaasi ayaan kusoo afjaraynaa tan iyo barnaamijkan mid lamid ah inta aynu isugu imaanayno, nabaday iyo nooli kulanti.
Intaa haddii aynu ku dhaafno barnaamijkaasi gaarka ahaa, akhyaarta hawada nagala socotaay, haatanna kusoo dhawaada riwaayadii Godlatay Xornimo Gaawaha u culo qayb ka mid ah iyo weliba kooxda Danaba ee Xidigaha Jawxo.
Duqaydii carruurtiyo da'yartuu xasuuqiyo dumarkuu kufsanayo ee horteenna ku dooxi iska daawanno un, sow damiir xumo maaha? Sow da'daa kaadh maaha? Dhallinyaray, dabka qaado, dalka aynu xorayn.
Wax badan ku dari maayo, waa siduu Daacad u sheegee. Danta aan ka hadlayno haddii aan dul istaagno oo aan diiradda saarro, ruux damiir leh eebbahay siiyey u dulqaadani maayo. Isticmaarkan dalka hooyo kaga soo duulay meel fog ee dadkeenna xasuuqiyo dilka foolxun u geysan ee wuxuu duunyiya maal deeqla u ina siiyey subax noolba dareersan ee nimcadeenna durduurta u dulqaadani mayne. Waa inaan la dagaallo. Da'yartahay halgannaa, dabka saarre wayaane, dalka aan ka xorayno ee diyaar ma tihin?
Cadow daal ku imidoo dalbalaasi raba iyo damaaciga gumaysiga u dulqaadan mayne, waa inaan diidno. Dhallinyaroy, dabka qaadanno, dulliga iyo isticmaarka ka xorayno dalkeen.
Inta uu dalkeennii ninkii dool ku soo galay dirqi ugu dhex nool yahay, dadkii lagu abuuriyo shacabkuna dulmanan yahay, duulaanka xabashida u dulqaadan mayne. Dabka qaata oo kaca, dhallinyaree dagaalama, dalka aynu dhicinne.
Horarkiyo dadqalatada, doofaarka dhaqatada, cayrinka daaqdada way damac wareerto duur beeri ootaye, inaan daanka jebinno dib u celinno weeye. Dabka qaata oo.
Gumaysiga dhex jooge ku dhibaya shacabki noloshoodii dhaawacay. Gumaysiga dhex jooge ku dhibaya shacabki noloshoodii dhaawacay.
Kuway dhowrayaano inay ka dhiciyaan ka dhursugi waynage. Kuway dhowrayaano inay ka dhiciyaan ka dhursugi waynage.
Ina kiciya dhalinyaroy, liidarkiya warabaha, Dhalinyaroy, dhiidarkiyo warabaha dalka aan ka dhicinoon dhaqsawga xorayne, ina kiciya dhalinyaroy. Addoonsiguma dhaafo, kama daya dhabigu dusha kala dhacaaye. Addoonsiguma dhaafo, kama daya dhabigu dusha kala dhacaaye. Ina kiciya dhalinyaroy, dhiidarkiyo warabaha dalka aan ka dhicinoon dhaqsawga xorayne, ina kiciya dhalinyaroy. Ina kiciya dhalinyaroy, dhiidarkiyo warabaha dalka aan ka dhicinoon dhaqsawga xorayne, ina kiciya dhalinyaroy. Dhaqsawga xorayne, ina kiciya dhalinyaroy. Dhaqsawga xorayne, ina kiciya dhalinyaroy. Dhaqsawga xorayne, ina kiciya dhalinyaroy.
አንተ ግርማ የት አለ? ጉድን ጉድን
እሉ እሉ።
ጉድን ጉድን።
ጋሼ አቤት።
እንዴት ነው?
ያ።
Ma fiican tahay?
Maanta aniga af xabashaa soo bartay.
Afkii habashigii baratay?
እሺ እሺ።
በጣም ጥሩ፣ በጣም ጥሩ።
እሺ።
Adiga kii amaar way rabtaa. Ishii way ka bilaabatay, ishii way ku dhammaatay.
እሺ።
Ma garatay?
እሺ።
ዛሬ አዋጅ አለ፣ አዋጅ።
Abaalmarina.
Abaalmarin, abaalmarin ምንድን ነው? Abaalmarin, abaalmarin adiga may shaqaysatin, shaqo qabo marka hore. ዝም ብሎ abaalmarin ዝም ብሎ ይሰጣል እንዴ?
እሺ። እሺ።
የለም የለም፣ እንደዛ።
እሺ።
ስማ።
እሺ።
Iyada kii dowladkii federaalkii ዛሬ አዋጅ አለ፣ አዋጅ።
Haye.
አዋጅ iyada አሰሳ ama
Awaaj macnaha isha awaaj maxaa waaye?
Hawlgal ነው፣ hawlgal ታውቃለህ?
Ha, hawlgal. እሺ።
ያው ይሄ ወሬግቶ ነው።
War adiga sitaa war dee go'anayn maba wax akhris maba aqaanee.
አምጣ እባክህ አንተ እዚህ
እሺ።
Adiga kii ስማ።
እሺ።
Gudun aniga way sheegtay, adiga wax walba ishii way aqbashay.
እሺ።
Aniga way akriday, way iska sheegtay, adiga kii wax walba iska yeeshay sawa.
እሺ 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 እሺ።
እሺ በል።
እሺ።
Iyada kii qodobkii kow.
Haye.
አንደኛ ግብር ነው እኮ።
እሺ። Gibir?
አዎ።
War haddee dadkan ingiriiskiibaaba ay ka diideene, laakiin maxaa iga galay, waan ku qasbi.
Iyada kii gibirkii cusub way timi hadday Adiga kii way iska tagtay sabadii geelkii way soo aroortay, sabadii way istaagtay adiga.
Eeshe.
Kii bulaale taaqaale adhalam.
Awqaale, awqaale.
Geelkii way timaaday, may abin, way hor istaagtay adiga.
Sabada intay ina cabbin baan hor istaagaa.
እንደዛ ነው።
Eeshe.
Kii geelkii 25kii wata.
Eeshe.
25 ግመል.
Haye.
Iyada shan gibirkii way goysay.
25 neef kii wataa, 20 uu reerkiisa ha kula noqdo aad leedahay iyo xeradii ha kula noqdo.
እንደዛ ነው እኮ።
Shanna inagaa iskale.
100 way wadataa, 25 25 ትቆርጣለህ።
Eeshe, eeshe.
Iyada kii dowladda 5% way yeelatay.
Eeshe.
ሁለተኛ ግብር.
Eeshe.
Iyada tii hooyo aanoley aana way wadaa, way soo dhaadhacday aana kii aano dhiilkii 10kii koomba way qaadaa, saddex way qoratay.
Ee. Saddexda mana cabo.
እንደዛ እ?
Mana cabo saddexda.
Adiga kii humbaysigii way leedahay, ma abin ya saddexdii akawnkii dowladda way gelisay. Ma garatay?
Eesh, eesh, eesh.
Adiga kii ishii iska dhe luflufkii hulum diyaar adiga way qabtaa.
Eeshe, eeshe.
Ma garatay?
Eeshe.
Gibirkan iyada kii qaybtii labaad alle.
Qaybta labaad.
Aw.
Ii sheeg bal.
Kan way gashay, way iska qaadatay, kan way gashay.
Kan hadday marto, ka koowaad hadday marto, ku labaad miyaa jiro?
እንደዛ ነው kuwa qaybtii labaad way jirtaa.
Eeshe, ii sheeg, ii sheeg, diyaar baan u haye.
Kii qaybta labaad.
Ah.
Ilmo way dhashay.
Haye.
Gibirkii way qaaday.
Eeshe, maxaa iga galay? Waan gelinle.
Iyada kii ninkii guurdoonkii naag way guursatay.
Haye.
Naagtii gibirkii way qaaday.
Aroos bayaan la gelin weeye sheekadaasi.
ሁሉም አሮስ ግብር አለ።
Eeshe, haye, maxaa iga galay? Anigu waan gelini.
ሶስተኛ Iyada kii way dhimatay.
Ee. Ee.
Maqaabirkii habaashii kii dowladdii way leedahay, may aasinba gibirkii intay ka bihinin.
Waa runta, dhulka dowladdaa leh waan ka qaadaynaa.
እንደዛ ነው።
Gibir baan ka qaadaynaa dhulka dowladdaa leh.
Iyada
Eshi, eshi, meel ay isku aasaan baa waayeen, geedaha isku aasaan.
Kii neeftii way anshuurtay hataa.
Ma neeftaan ka cashuuraa?
እንደዛ ነው
Waan ka qaadi walle inaan neefta xataa ka qaadi. Waa meeshaan rag kaga arsan lahaay, warba ma hayside.
Haa.
Eshi, walle inaan rag ka arsan ege.
Taradiqa.
Dad badan baan gumayn doonaa da adiga. Eshi.
Adiga kii dowladdii dhaqaalii may jirto, dhaqaalii adiga way keentay.
Ee. Dadkaan ka samayn anigana. Dadkaan ka samayn.
May fahantay?
Eshi. Eshi.
Haye.
Eshi bataama eshi. Eshi.
እሺ እሺ።
Eshi.
ስማ እስኪ እንደ War iyada laga soo ምን አይነት ነው እንዴ?
Eshi, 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 eshi.
Aniga kii amarkii way siisay 20 jeer እሺ ምንድን ነው? እ? አይ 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 አንተ ግርማ አየለ
አው.
Waryaa adiga kan iyada way yaabtay, kan kii dilaal way dhaaftay.
አው.
Kii malaalkii dhaaftay.
አው.
Gees garaa way allafaysay.
አው.
Mukallas adhalam mukallas way ka weyn tahay.
አው.
Ay ay ይሄ ዱርዬ ነው እኮ በእናትህ።
እሺ።
ዱርዬ።
እ.
ሄይ ስማ አሁን መንገድ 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 ይኸው እስኪ እንሂድ እንሂድ።
Maanta waryahe, war bal geelu aad buu ooman yahay.
Hee.
Aynu waraabine.
Waan gartay.
Bal soo horadhe kuwa yaryaraa horta kii midkoodee horreynaya labada geel, ka ayagu ha horreeya inuu kiinu ha dambeeyo.
Suukeena u dambayna bal waayahay, iska wad.
War iska wado geel elosh. Oley hidi wabale.
Hidi wabale.
Oley hidi wabale.
Hidi wabale.
Oley cirku mayaybu.
Cirku mayagu.
Oley la madowya.
La madowya.
Oley ceelku maaxbu.
Cirku maabu.
Oley war soo horey.
Soorey awi.
War soo daayay geelu ma soo daay. War soo horre, soo horre. Oley.
Waryaa, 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 wadaanta ha isku dilin.
War waa maxay ninka?
Waa kuma?
Waryaa, waryaa, ceelka ku sidaa wadaanta, waryaa.
War adeero, war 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 bal.
Waryaa, ha isku dilin, baasha ku sidaa. Meeqaan ku lahaa wadaanta ha isku dilin.
War abiila gubka geel soo hormarin, ma dawladdii buu soo horay?
War ninku muxuu ahaa?
Waryaa, maanta dhan baan ku lahaa wadaanta ha isku dilin, ceelka biyaha ku celi. Waad ku dheganayd.
War adeero. War adeero, geeli oo aman baa tobanay haddii danteed leedihin.
Haa, waa intaan rabna intaasi danta aan leenahay anagaa kuu sheegayne. Geelaa meesha dhinacaas u tooran sokaagi maaha, waryaa hata.
Halahaa soo maaha?
Haa.
Haa.
Waa meeqa tiradiisa?
Aad buu u yaryahay, waa dhaweytuu kud iyo wax qaar ka laayay.
War noo sheeg, waryaa.
Waa 25.
25.
25 inta xisaabtan aad uma aqaanay, maxaa ka go'aya talow? Shan baa ka go'aysa.
Oo maxay tahay?
Waa gibir.
Gibira?
Haa.
Oo muxuu yahay gibir?
Dowladda iskale. 20 baad kula noqon reerkii iyo xeradaad xalay ka soo kaxaysay, 20 baad ku celin. Shanta dowladda iskale.
Ma geelayga?
Haa, haddaad diiddana waxaad noqon nabadiid.
Xaaji adeer, geel muquuno cuslaayo rag la soo marin waa.
Waryaa, kan waa nabadiid caadiya aan biyo ismarinine. Waryaa, waan ka dhex arkaaye.
War geelayga adeer, wiilkayga aan u diiday inuu ku guursadee.
Waryaa, waryaa, oy askari, isku jabi, isku jabi, isku jabi inta ku arkay.
War nimankaa isku dilin.
Waryaa.
Hee.
Ma hadli karta adiga. Figaynslaw, fariiso, hasku fariiso. Waryaa, waryaa, adiga.
Hee.
Geelaa kale soo adiga milid dhinaca u taagan?
Haa, halahaa yaranaa wate.
Waa meeqa tiradooda?
50 caataa weeye.
50-a?
Haa.
50-kiina meeqaa ka go'i hadee talow? 10 baa laga goyn.
Allahay dhihin.
10 baa laga goyn, adeer.
Oo cabda, waddada haynagu furin, waddada haynagu furin.
Haa.
Haye.
Yaa, hadda ma diidi kartid, ogow.
Ma diidin.
Waad ogolaatay soo maha? Nin fiican weeye ninkani, ninkani waa nin fiican. Waryaada, been baa laidiin sheegay iyo waxaan jirin, ma fahanti? Markaan magaalada ka soo baxo, aawe miyaad aragtaan labadii wiil? Xuduudda Soomaaliya ay galaan, ma fahanti? Dadkiina been iyo barobaganda loo sheegay, waxaan waxba ka ahayn, ma fahanti? Jabhad baa jirtaa laydinku yidhi. Aawe hadda jabhaddii tusa.
Way jirtaaye.
Waryaa, kaaleeda cagaha boor ku leh. Waryaa, xaggeed ka timid?
Halkan toonta wees baan ka imid.
Toonta ah. Waryaahe, waxba miyaad ku soo aragtay meelahaas raggii nimankii?
Markaan magaalada soo galaayay halkan toonta ka soo baxeeda aan ayagoo laba fiila ku arkay.
Aamus, aamus! Waryaa, waryaa, war muxuu yidhi ninku? Laba fiila ah. Waryaa, kaalay, war naga sita ninkaas, kaalay. Laba fiila ah. Waryaa, 2 fiilo.
Haa.
Ciidankeena waa meeqa?
Waa 200.
200-a?
Haa.
Miyaan iska celin karnaa?
Maya, anagu waan sii socon, iskama celin karnaa.
Anaaba kaa horreyn ama labadayda lugo.
War xadhigayga fur, abbahaada gubiye, maalinkaa dalataan caana ka samray. Waryaa.
Waryaa.
War nimanka maxaad u sheegtay?
Alla, war nimanka waxaan u sheegay haddaad og tahay.
War wax ka adag.
Alla, nimanku nimanka
Maad mar hore sheegtay.
Ya war dawladdii baa ku tumatay.
Dowladee?
Dawladna garan maa, nin bidaar leh meeshan ordaaye. Bismillaahi. Haa, wayaanadii baa halkan bay usii ordaayeen.
Xoolihiina waraabsada, xoolihiina waraabsada, haddaanu ka daba tegaynaa.
Hee.
Aaga gala, aaga gala.
Adeero, nimanka nimanka aad uga cabsadeen Ayagoo na gabagabeeyey inuu niman baa halkan ku arko, way un carareen.
Haye. War ninkan maba noole, maxaan xoolo waraabinaa?
Idinkuba nimankay nimanku ka carareen baa tihi.
Waa annaga kuway ka carareen kowdhe.
Kow.
Xoolihiina waraabsada idinku.
Aad baad u mahadsan adeer, inaad idin raacaa Nimanku aad bay idinka cabsadaan, inaad idin raaca iga haysa, ma iska keydaysaan sidin raaco.
Ya. Waraabsada, annaga ka daba tegayne. Waadna raaci doontaa, horta xoolaha waraabso.
Haye.
Koodii baa fiiri, fiiri adeer.
Aaga gal, aaga.
Fadalkoodii ahay.
Ay, fadalkoodaan raacaynaa.
Kaasaan raacaynaa marka.
Aaga, aaga, dhinacaas iga qabto, adna dhinacaas aaga.
Aqoonsiga daashadee dadkiisa ku raagayo gumaysiga diidano. Naftii hurada catigiyo aqoonsiga daashadee dadkiisa ku raagayo gumaysiga diidano. Dalkiisoo xoroobayo inuu helo dowlad qaran.
Soo degtee. Gumaysiga cudur diliyo dubaha baayaanaho dulaankiyo weerarkiyo daryaanka rasaastuwa durbaanka la iitumiyo digriga aan ku hawlgalo ruxaantu ku soo degtee. Anuun daadihin xornimo, anuun dusha calanka surin, daryeel maatida u helin, madaalaha faraskan koray uleesina ugama dago, dobkiyo aadmiga ma dhigo, uleesina ugama dago, dobkiyo aadmiga ma dhigo. Anuun daadihin xornimo, anuun dusha calanka surin, daryeel maatida u helin, madaalaha faraskan koray uleesina ugama dago, dabkiyo aadmiga ma dhigo, uleesina ugama dago, dabkiyo aadmiga ma dhigo, uleesina ugama dago, dabkiyo aadmiga ma dhigo, dabkiyo aadmiga.
Asalaamu calaykum.
Alla waa gacalo dhig.
Alla waa gacalow.
Alla waa giiryaale.
Kirnaayaa.
War maxaa saa wuxuu jiraa?
Naama wasla quman tahay.
Aga.
Giiryaaliyo waxaad ka hadlaysa waa maxay? Naa magaca Giiryaale waa layga bedelay.
Oo maxaa lagu yidhahdaa?
Soo majest.
Warkaasaa
Wax aan weligiiba soo noqonayn.
War baadaa hayse.
Gacalo, bal in adeer warranoo waxaa la yihi gacal kala maqnaayo geelba way soo ololaa.
Haye.
In badanna waynu kala maqnayn.
Sax.
Bal ii warranoo, see tahay?
Aniga waan fiican, alxamdulilah. Adigun baa warkaa sugaya.
Maanaad war iga sugaysa?
Haa, adigan kaa sugaya.
Durba waan ku warrami, waktiguna waa inagu cidhiidhi.
Bal ii dedeji niow.
Waa adigii meeshan iga raaciyey ciidanka waddaniga xoreynta Ogaaday.
Sax.
Sidaadii aan ciidanka ugu tegey, hadda waa saadaan lugta udhigay, imtixaan baa layga qaaday.
Haye.
Number one.
Oo ma lambar one baa wata?
Number one, markaasa waxaa layga dhigay taliyihii qaybtaba.
Cajaayib, wadaa war baysa noo wad.
Yaa.
Haye.
Taliyihii qaybtaa noqdayoo habeenkiiba bahal ciidana oo saddex fiila yaan magaalada ku soo daayey.
Hee. Hee. Warba warkii kala dhidhiga, goormaa taliya lagaa dhigo? Goor ma tababarneed?
Dee meesh maa tababarayda?
Tababar miyaa horey u qabta? Bal iga
Hadda minaha tababarba ka sheekaysan, waa iskuhaasan jirrewne.
Allahu akbar.
Na waxyaaba badan baa ii qarsoone.
Hee.
Nin weyn afka kala qaad lama dhaho, ilkaaga tiriye. Kumaan dooskii 77-kii raggii ka hadhay baan ahaa.
Warba adaa.
Imise xero oon anu kiciyey baa gaalalays.
Warba horey umaan ogeyn, hadda maqlay.
Adigu saddex fiilo oo ciidan aan la soo galay magaalada bartankeeda, magaalada Jigjiga.
Haye.
Allah, markaasaan laba marduuf oo biyuusa uga socdaan oo jaada.
Aga marduufa.
Ya.
Marduufa.
Na marduufku, marduuf waxaa la dhahaa qorigan saa isugu malaasana gaalada lala dhaco, gig gig gig.
Ah, saas.
Soo baalkaa marduuf lama dhaho.
Waaba yahay sidaa iga.
Aqoon la'aaneed weligaa waa waxaan weligii ciidan noqonin kowdhe.
Haye.
Gaalaysaan ula dhacay marduuf, ma marduuf baa gaalo layn wayba cuni kowdhe.
Haye.
Boqolaal gaal markaan meesha dhigay, Etoobiya marka way garatay, dowladda Etoobiya way garatay.
Haye.
Waxay xusuusatay ilan waxaan afkan baa inoo kala duwan, isku wada mahmaah baynu nahay, dibi dibi wado iyo nin naag wada midna kaama leexdo. Nag gaaladii waabaan ka leexan waay, war ninka naag baa waday naga carar siiyaay baa ka dhacday gaalada laftigeedii.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Hadde gaaladii saan giigta ugu hayay yaa intaan galay xeradii ugu weynayd yaan 2 kiilo oo daba musbaara oo salka
Musbaara.
Na daba mishaar baan ku idhi, daba mishaar, bahal daba mishaar oo kan gaalada lagu laayaa.
Haye.
Yaan gaaladii ku afuufay.
Saas iga dheh.
Kowdhe.
Haye.
Markaasaan cajalada qaaraamiga tan bedel tan
Cajala.
Ayaan badniyaa. Gaaladu meeshay cajalka ku dhegaysanaysa xerada bartankeeda yaan bahal saneefara ula fadhiistay gig.
Haa. Waryaa, horta wax hadalka ii dhidhig. Hadda daba musbaar waad wadatay, haddana saneefarkan intuu ka yimid?
Saneefarkana garabkan aan ku watay.
Waniyo fuleennimo.
Daba mishmaarkana garabkan aan ku watay. Weliba laba nin oo kale yaa dhabarkayga laba qori u saarayd, noocuu yahay maga ogeyn laakiin.
Haa, ha lagu rarto ay fiican.
Wax Ilaahay halganka ku caawiyey baa noqday adugu.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Adigu saan gaaladii u garaacahayeen u garaacahayeen u garaacahayeen.
Hee.
Yaa gabadhii muqaaxidii nagu rawixisay.
Maqaaxiya? Oo maqaaxida maxay tahay?
Muqaaxisoo kama shidnayn xerada, gaalkii weynaa intaan dacay gashaday.
Hee. Adeero adaa war.
Gabadhii waxaan samaynaya markay ka yaabtay.
Hee.
Yay muqaaxidii demiso, waxay tiri yaan lagugu soo dhowray ninkan balaayada. Waa balaayo casare.
Sidaa iga dheebo.
Kowdhe.
Hee.
Marka walaalay waxaasna waan soo sameeyey. Waxna waa ii hadhan yo waxaan leeyahay oona lefta. Sagaalka gobol aad kala qaybsataan waa sagaal. Afar keligay baa xoraynay, saddex miyay ku filaanayiin?
Waniyo waxaas intaad iga dayso.
Kowdhe.
Haye.
Haddee hawsheennina waa iska diyaare, waxaasaan soo sameeyey inaadeer.
Hee.
Inoo dadejiyo, ciidankiina wuu isugu hayaa oo laygama maarmo. Nin laga maarmo ma ihi.
Maxaan ku dedejiyaa?
Hawshiina waxbaan rabaa inaan durbo dhammayno, de ciidankaan iga maarmayn. Marka bal guurkeennii iyo sheekhii waa is u yeedhaynaaye. Dhaqso bal.
Adeer shaqa noo dambeeya kawdhe. Dee jabhadii baan sugayaa, ayakaan isku keen meerin, iska sug.
Naa wallahi haddaad saa isugu kay waashay gabadh baan Facebooka ka baran ee ayar joog.
Nin baasna ka bar haddaad rabto.
Waxaan ku yidhi adeer naa jamhad.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Bilana iska waran.
Waan fiican uun.
Wiilka maxaa ku dhacay?
Wallaahi ma garanayo cudur.
Socod badan ama dagarasoon bay ururiyaan.
Annagu marka hore waanu iska fiicannahay, howlgalladaan ku maqnayna waanu ku guulaysanay.
Sax.
Aadna waanu fiicannahay. Bal ka warran caway hablihii kale kula socday?
Gabdhihii kale way soo socdaane.
Alaabtii kalena wadna wadan yaanyaankii soo maaha?
Dee meel baan dhigay.
Muxuu ahaa ninkani?
Waa ninka maada garanayn.
Allah, war waa Giiryaale.
Ya.
Giiryaala.
Waa Giiryaale.
Waryaa digtoona waryaa.
Ma ilaa annagii?
Ya.
Ma ilaa annagii baad nugu dayaysaa?
Adeer kaale, kaale, xagga soo mar adigu, xagga soo mar, xagga u durug yeey, meesha ciidan baa ku wada hadlaya, adigu ciidan ma tiide, xagga u durug.
War bal noo waran.
Ciidankan kamid ah sheekada noo waaweyneye.
Giiryaale noo waran.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum.
Niman yahow, soo nimankii dalka iyo dadkii diinta u baxay mayd ahayd?
Waryaa muxuu nii sheegayaa?
Naamus, dagaal baan qorshaynaynaaye. Maxay tahay? Xaggaa u durug. Kowdhe.
Haye.
Walaalow, soo idinku dalkii diinta iyo dadka maydaa u bixin?
War gurmada muxuu sheegayaa ninka?
Nin yahow, dadkii soonu ka mid miyi?
Ka mid baa tahay, dadka loo halgamay baa ka mid
Wallahi waa
In adeero waxaa la yidhi rag ka dhaliyaay mooyaane waxaan soo marin ma jirto. Inaanu gabadhanna waa tii markii igu kuin darteen kasoo idinka soo noqday. Inaanu hay fashiline rag waaweyn iska dhigo oo dalta umaan ka mid ahay, inaanu iska aamuso oo danihiina gaarta.
Ma beenaad ku shukaansanaysa?
Beena oo yaa run isku shukaansada.
Bal waayahay, waan ku asturaynaa, adiguna ha isfashilin.
Ya.
Adiguna ha isfashilin.
Wallahi aan isfashilin, inaanu hay fashilina idinku.
Marxaba.
Haye, hoy fiiri u kaadiya, bal xagga soo mar, xagga u durgaada adeer, xaggaa mar. Waxaan ku yidhi meesha gaala la sheegay difaac baan gelaynaa, orod aduu iska tag.
Adeer khiyaaligaa ma rabi, raggaas baan sugayaa.
Ya.
Raggaas baan sugayaa.
Ma difaaca? War adeer gabdhahana goorma Nama ciidan baa tahay adigu?
Difaac ma sugaye, raggaas baan sugayaa. Haa, ciidan baan.
Goormay ku qoreen?
Hore dee.
Allah, gabdhuhuna ba qoran yihiin.
Waryaye, wargiiryaale, gabadha hawsheedii iyo danteedii mayna dhammaanin, adigu xaggeed igula booday gabadha?
Adeer aduu halganka macaanta ad u qaabilsan tahay.
Maya.
Hay canaanine ayar tartiib waan idiin sheegay.
Canaanba malihide oo waxaabad iska tahayba saqiire.
Saqiir waan qaan gaadhay wallah.
Gabadha markaa waxa weeye soco iyo haddee waa dhib inaad ku tiraahdo maaha, marka qofka si fudud oo wanaagsan baa wax loogu sheegaa.
Adeero gabadha askari bay moodaysaa aan iskaba amri maydaysaan.
Giiryaal horta waan saan isku ogeyna gabadhaan la dardaarmayaa.
Adugu
Qorshahaan isku ogeyna ka bixi maayo. Aabbihanay dhegayso.
Haye.
Awrkii baabka ahaa ee qarankii Bilcilbur
Hee.
Bilcilbur U keentay.
berigii noogu keentay. Booskii looga baahnaayo kaalintiisa ma buuxin.
Ee. Ma buuxin.
Annagoon bartii dhaafin.
Barkii dhaafin.
Heeryo baalla ka saarin.
Saarminba.
Caddaysmuu iska buubay.
Oo ma buubuuqay waxa?
Wuu buubay.
Mar unbuu iska booday.
Haye.
Biligtiisaba weyne.
Sax. Malaha buubuuqa baan u malay.
Ilaan bayr buu lahaaye.
Ee.
Ma baryi maayo, meel cidlaa baryi maaye.
Ee.
Bulshadeenna dhexdeediyo bartii uu yaqiiniyo bal meelahaa ka bidhaami.
Ee. Ee. Oo ah soo qaarkaa buubay maaha. Meel dhow buu libaax ku dilay, meel dhow halkan.
Ha ku dilay.
Halkanuu libaax ku dilay qaalinkaas waa meel laba wuu gala marayba xeryaha.
Wala lagu sheeg.
Ya naa naga tag lama sheegin. Maxaa lanagu sheegay? Waryaa.
Inaan ku asturno soo aragti waryaa.
Ma asturteen?
Waan ku asturaa.
Ah, niyo horta Ilaahay ha idin asturo. Halkan aad ku jirtaanna Ilaahay adeer ha idin guuleeyo.
Aamiin.
Rag badan baa idin soo maray intaad ku jirtaane saa un ceebtu astura.
Waa yahay.
Haye, insha Allah, haye, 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 filayow.
Nabad baan isku ognahay waryaa.
Ya.
Khayr baan ku ognahay. Laakiin dee soo go'an qaado nin baa tahay.
Ya, war hawshaas waa adag tahay. War waxaa gebigooda sufur sufur baan wada liqsiiyey. Maca askarta digtoonow. Alla il adkiyaa digtoonow. Maxaan ku digtoonay? Waxba ma aqaane. Ya. Laay amar. Iyo laakiin qaalin war qaalinkan buubkii libaax qaalinkan muxuu ah? Gabadhana lagu sheeg bay tiri. Awowood lagu bu aniga uma qaalinka buuba. Wallah war talo maxaa libaax uun isu siiyey? Waa aniga waan is arkaay. Adeer hadday heer kaa gaadhay gabadh baana waxba ku falayn waana halgamaynin faraha ha la iga qaado adduunkana meel aan ku maydhan.
Haddii aanan lugtayda kabta kaala soo bix.
Gawdhe.
Assalaamu calaykum. Wari war.
Waryaa war ma raba naag.
Maxay?
War ma halgamahayo. War adeer halgamaya.
War halka kama hadline.
Hee. War adeer u dhaaf adeer. War ma halgami karo.
War sug bal.
War adeer ma halgami karo.
Maxaad rabtaa?
War xataa ma guursanayo ma qas.
Amnigii shacabka disho eryadaadii baad cuntee hanweynidii lagu qabay waad ka hoos martee. Amnigii shacabka disho eryadaadii baad cuntee hanweynidii lagu qabay waad ka hoos martee. Adduunbaan ogaanoon hurdadii ka toosnay hadimada Itoobiya weli waa halkeedii. Haddunbaan ogaanoon hurdadii ka toosnay hadimada Itoobiya weli waa halkeedii. Hoygaan ka saarnee gabre hadhsanaya qaar kaloo hagoog xidhan hadda weli dhex joogaan. Hoygaan ka saarnee gabre hadhsanaya qaar kaloo hagoog xidhan hadda weli dhex joogaan. Allooyahu baal tiraa inta halyaynaga maqan wararka gumaysigu intay haraku duubeen hoos ay u jiiteen. Allooyahu baal tiraa inta halyaynaga maqan wararka gumaysigu intay haraku duubeen hoos ay u jiiteen.
Waa hareer marteeye. Igadaalifku kaaluma baqra kuma hagaage, hoygu qodayay baad gashiyo halkuu nacabku kula rabay. Igadaalifku kaaluma baqra kuma hagaage, hoygu qodayay baad gashiyo halkuu nacabku kula rabay. Halyeyga dhulkiisii lagu hotagooye, isagoo hirtaan qaba oo cadowga lagu yidhi. Halyeyga dhulkiisii lagu hotagooye, isagoo hirtaan qaba oo cadowga lagu yidhi. Allow yaa hubaal tiraa intay haldoor bireen, wararka gumaysigu ay huqdiisa gooyeen, hosna ay u aaseen. Allow yaa hubaal tiraa intay haldoor bireen, wararka gumaysigu ay huqdiisa gooyeen, hosna ay u aaseen.
Barnaamijyadii kala duwanaa ee Ilaysa TV caweysinimadan caawa ah uu idinku talagalay heestaasi iyo weliba riwaayadii ka horreysay ayaa ugu dambeeyey ee tan iyo barnaamijkan mid lamida intaan isugu imaanayno, waa bahda Ilaysa TV oo iyadoo isku duuban idin leh fi amaanillaah.